Ismaaciil Wardheer horta ganacsado weyn waaye, dhul Tookiyana uma baahno, waa nin dhaqaale haysto, Daaraad baa og tahay. Laakiin Tookiyada markay maamada umusho ama gabadheeda, gaarigacana lagu soo bixiya, ciddi taqaanaa taqaan. Meydkana gaarigacana lagu soo qaada ama salli, si markaas jidcadaha loo keena gaariga meydka soo duugi lahaa loo saaro. Marka Xasan Sheikh waa 70 jir, waa sax, madaxweyne laba jeer noqday, dhaqaale haysto, madaxweyne ah ee dalkan iyo dadkan u dhaartay. Haddana codkiisuna waa kuu daari karaa oo basiib oo ambulance geli karin, ciidamada amniga geli karin, kuwa gurmadka degdega geli karin. Wuxuu yidhi Muqdisho kama shaqayso, ama Abgaal noqo ama Cali Gaaf noqo ama Soomaali kale noqo ama Habargidir noqo, masti waa ina gaari ambulanska wadda ee marto, meydka lagu qaado, ciidamada gurmadka ee galaan ama tuugada soo qabto. Wadooyinkaasaa la furwayaa. Xasanna wuu furaa, birina wuu furaa, haddana wuu ku jiraa. Laakiin wax walbo aflagaadaa waa geli kartiin, laakiin Xasan Sheikh iyo Ismaaciil
Okay, noo dhiib, noo dhiib
Laakiin fiiri Maahirow, sug
waa laba
marka.
sug sug, iikaadi
nin oo dhaqaale haysto.
Ukaada, ukaada, Diana, Diana, no.
iikaadi. Maahirow, sida wax lagu wado saa sheegaysid ma aha.
Diano.
Sug sug, Maahirow, sida aa sheegaysid wax uma socdaan.
Hadda Diano iyo bahalkii baa noo
Fiiri, waa naqaanaa sidaas jidad markay dadka maraan, dadka la qoro booso sidii waxaa racada dadka, waxaa racada baadiyeed markii dadka la geynayo dhulalka hadda waxaa racada ku xigo oo sidii waxaa racada markuu ahay shalay ah intuu u cabiro waxba ma joogaane, wuu awoodaaye.
Maya, kooda maa loo cabiro Kooda maa la siiday kooda maxaa lacag looga qaadaa?
Dadka maa la gey. Maya, kii jid mara dhaa, kii jid maro, kii jid maro.
Kiijid malaha, laakiin koodii baa koodii baa koodii baa Koodii baa la cashuuraya.
Laakiin kan kalena loo daayo asaa dhisanaye. Waxa waa qaldan yihiin wallahi.
Dadka dadka maxaa hantidooda looga saaraya haddaan Dadka haddaan hantidooda maxaa looga saaraya haddaan meel loo hayn?
Fikradeyda ku darsadaa, Daahirow.
Soy soy, hulkaa ku xigtaas, hulka sii daa.
Hadda ii kaadi.
Hulka hadalka siiya.
Haris waa siinayaay, Haris Landheer igu qaadano.
Xasan difaacina hadalka ninkaasi.
Ha, horta mid baa jirta.
Haye, Haris, haye.
Horta wallaahi been kuu sheegi maayey, horta odaygan maanta wax lagu taageera meesha ma jirto. Saaka waa daawanayseen ciyaal yaryar oo 10 jir ugu weyn yahay, 5 jirna ugu yar yahay, oo ilaa iyo 11 iyo wax ka badan ah oo dhagaxaan haysta.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed.
Marka noocaa dad u dhaqmaya odaygan hadalladiisii baa sixira habeen iyo maalinba, waad aragteen.
Aflagaadooyin Madaxweynaha ama
Maahirow. Ii kaadi, ma aflagaadeynayo niyow, asagaa sixira habeen iyo maalinba, waad aragtee. Qaabku u dhaqmanaya waa qaab cawaanimaaniyo markii runta laga hadlo. Dadkan uu habeen iyo maalinba barakicinaya waa dadkii shalay asaga soo doortay. Shalay muxuu ku andacoonayay? War Soomaaliyay, xuquuqdiina dhacsada, anigay doorta. Ah, waad ogeed wixii oohin ka dhacaysay, Maahirow. Maantana wuxuu samaynaya waad daawanaysaa. Marka noocan odaygan wax lagu taageeri kara maaha. War islaamihii uurka lahaa buu barakicinaya, ciyaalkii yararkaha ee masaakiinta ah buu guryahooda ka saaraya, xataa uma kireen, uma samaynaya xataa boosasay degaan, goofaf xataa uma qabanayo. Waa run. Marka niyow odaygan waxaad ku taageertid ma lahane, Abgaalow, inaad runta iska sheegtaan, odaygan caadi uga soo wada horjeesta. Doqon caadiya oo laclac noqday oo 90 sano jir gaarsiisay weyn.
Aflagaadada joojiya horta, siyaasadda
Maxaa aflagaadaa? Runta ma in la sheegaa diidaysaan macnaha?
Daaye odaya Xasan Sheikh oo caynu yahay, adi siyaasadaha ka hadalno.
Hadda may aawo in runta lagu sheega ma ku dhibaysaa macnaha, Maahirow?
Laclac iyo duq waa iyo waxa duq ilaah ka dhiga, laakiin aflagaadoon caadi u hadal, walaalkay.
War waxaana runta loo sheegay maatada iyo birmageedadu habeen walbaba uu dhibaateynaya in laga qabto weeyaan niyo. Inay Soomaalidu hal dhinac ka soo wada jeesato, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Miriflaba inay caadi u wada tilmaamaan baa fiican. Waxaan maxaa laga dhowranayaa niyo? Odaygan lisanta iyo rifanta ku dhacday ee qamaamaya caloosha dhagaxyada ku wata, runta in loo sheega waa ku fiican tahay, brother. Abgaal ahaanna ha ku mataqaanaa difaacin. Hadda ma Abgaal ba waxa laga sheegay mise qabiil ba waxa laga sheegay? Waxaa taaganoo habeen iyo maalinba masaakiinta difaacaysa.
Hadda Xasan Sheikh oo cayna qof kalaa meel qaadana leeyihiin.
Dhegaysanayo, realityga waa laisku sheegi karaa, Maahirow. Waxba yeena ku gaarin farta, adeer.
Aaw.
Sii daa lander, sii daa lander.
Sii
Lander
Okay, soo sooway maqataa teemkeeda anaa qaadayo, gaariya wadaa. Horta ninkaa hulka Xasan Sheikh horta ma aflagaadii karti, waa madaxweyne qaran, laba jeer madaxweyne noqday, aqoon-yahane, shahaado PhD haysto, adduunyada meeshuu rabo micnaha farta ku maamulo waaye. Adina qabiilaa sheegudaa iska dhaafay dad anig ila dhashay oo ina adeeradayaa Tookida laga bixiyo, waana ku taageersana. Gabadha walaashay ama ina adeertay ama eedadii ambalaasta haddayna markay foolata geli karin, sabab oo basiib ku noqotaa ma ii sheegi kartaa? Xasan Sheekh bilicda Muqdisho soo celiyey, Qofka aaminin waddada tarabuunka ha fiiriyo shalay siday ahayd iyo maanta sidee tahay. Xasan Shiikhna ama calaacala ama buuqa, bilicda Xamar wuu soo celinaa, awooduuna ku soo celinaa. Waa nii sheegay, intaasaan ugu baxay.
Horta dhibaatada jirta.
Marka
Okay, sii daa, soy sii daa.
Tookiidan kalaa loo soo socdaa ani saa
Niyow, Soomaalidu waxay tiraahdaa haddaana runta la sheegin been baa u dambayso. Kow, qurbahaana ku wada nool nahay, waa aragteen guryaheena markaan ka soo deganno say emergencyga baabuurta dabdamiskay soo istaagaan, baabuur parking ma dhigan karo. Okay, maxaa diiday caasimadiina inay sidaas oo kale noqoto? Meel la mara ma lahan, xaafadda dhan qurun bay noqotay. Hadda bilicdii Soomaaliya way soo noqotay, dowladnimadii way soo noqotay. Xasan Sheekhna waa ku Hadda muudka gal dhiyow.
Okay, masaakiinta xaggee la dejinayaa marka?
Hadda Muudka gal.
Ku dar marka.
Haa, masaakiinta sotaa shalay leynaysa maa markaa nin mareexaana tahay 500 oo ruux one day. Ha, 14-ka Oktoobar qarax waa ka naysanay, quruf qaaruf waa ka laysanay, laba nin oo alkuliista oo balaq balaq ka soo dharagtay.
laba kun oo qof Waaye sababta laba kun oo qof.
Hadda muudka gala, Muudka gala, hadalkaan soo kufiyo walaalayaal.
laba kun shan boqol Adhihin 2000 maya ku saxa, 2000 oo qof hal maalin dilay.
Haa, laba kun oo qof buu dilay.
De wixii wixii ma qabiil bay noqotay marka hor waxaa nagala tagay marka dood
Haddee adba qabiil baa ku haysataaye, maxaa kaloo ku haysataa Xasan Sheikh? Anaka runtaa sheegayna, aniga Xasan Sheikh anaa hadda ku dhahay ma taageersani, laakiin waddanka markay noqoto bilicdeedu waa hadde Hadalkayga aan watahe.
Runta ka hadal marka, runta ka hadal marka adoo taageersanay. Haye.
Fiiri, aniga libinta waddanka waan sheegayaa. Xamar shalay siday ahayd iyo siday maanta tahay, wallaahi oo bilaahi tallahi isku mid maahan. Maanta waa qurux, waxaad u malaysaaba sida North America oo kale. Bildhimo waxaa ka dhisan Xamar dhaadheer oo Daahir Calasow ka dheer. Ha, fiiri, mataanaha la yiraahdaa, bilicda Xamaraa la yiraahdaa. Kaftanka markaan ka soo tagno, Soomaaliya sida hadda ku socoto waa si qurux badan, waana waa soo dhaweynayaa. Laakiin hal nin oo alkuulaystaa oo balaqbalaq ka soo dhargay oo qaad ka soo dhargay oo qabri ka soo dhargay oo maskiin yar oo masaakiinta laaya waa la dilayaa asagana. Nin waa la tooganayaa, waa la dilayaa. Xasan Sheekh dembi ma lahan, waqtigii ku soo doorasho ku mid beri gudbaya intuu haystana asaga madaxweyne noqday.
War dee khad ma Haysatid marka dee khadka waa kaa gogo'aya.
Allahu akbar. Marno rabno qabs.
Soy, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Anaku nabad Qarax waa dagaal waa ku soo daalnay.
Codka iska hagaaji.
Haa. Hadda see la ii maqlaa marka?
Naahayda dee bahalka waa carirsanaysaa mooyaane waad ruugaysaa
Hadda see la ii maqlaa marku waa yahay.
Hadda okay, waa lagu maqlaa ku Hadda fasiix waa ku soo.
Waa kaa casi weli.
Anyway, marka
Soy, waa lagu maqliya, iiga ku maqlayni macnaa iiga ku maqlayni.
Warka waa ka baxayaaye, anaku dagaal ma rabno. Sidaan waddankaa ku socoto, bilicda Xamar waa soo laabatay. Fiiri, Soomaaliya markay noqoto meesha hadda ugu shidan Xamar bay noqotay.
Hadda aniga middaa ka fikirooyo waxay tahay
Allahu akbar.
Hadda meeshaa ka fikirooyo waxay tahay Hay, waxaa waa ana hadda middaa ka fikirooyo waxay tahay Tookiyadan oo Holwadaag ku taalo oo Habar Gidirta degan tahay is the next saa u jeedo, because dhinacaasaa laga hadda lagu bilaabay, tanna way kusoo xigtaa.
Halkaasi ka qaata BC ahay.
Marka dadka Tookiyadan degan, maadaama ay dhanka madaxtooyada laamiga ka saaran yihiin, maxaa xal u ah ayagana dadka la burbursan doono miyaa?
Ayaga laakiin Abba shuushuuyey Habargidirta maxaa sida jareertii sida jareertii maxaa Mataqaanaa isku raran ka dhigay?
Tookiyadana maxaa inta loo dumiyo sugaa dhamaysta hadalkayga ku siinaa.
Bal noo dul istaag.
Yaa Tookiyadan weligeeday taalad. Fiiri, waxaan hadda la duminayo wax ma ahan oo hadda oo imaaday. Ilaa Siyaa Baraa la deganaa Tookiyadan oo ku taalo Holwadaag, ilaa Siyaa Baraa la deganaa. Next horta Tookiyadan waaye, laakiin midda meesha taalaa waxay tahay lacagaha dadka laga qaadayo is too much. In dadka aan lacag laga qaadin badan oo wax yar oo dhulka loogu cabiro ilaa iyo 2000 ka badan inaan laga qaadin aa wanaagsanaa leed. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka aan haysanin in la dhaho bil ku bixiya oo danta yar. Laakiin sida hadda u socoto, qofkii aanan haysan waa laga qaadanayaa. Taasa qaladka ugu weyn ah oo meesha ka socdo. Laakiin in jidadka la furo way wanaagsan tahay. 10,000, 15,000, magaalooyinkana way ku kala xiran yihiin sida lacagta dadka looga qaadayo. Marka dadka lacagaha oo lacagta haysanin
Ana weli waxaan ku dari lahaa, habar yar, dadka lacag fiiri, dadka jidadka degan lacag yaa laga qaadina, gurigooda ha laga jajabsho, meel kale ha laga siiyo. Dowladda guryo badan ee leedahay, meel kale ha u raraan. Muhiimadda anaka waxaa waaye waddo waasica waa inaan helnaa waaye, ha jid nadiif ah oo waasica Percent 40 waa in la helaa waaye.
Soy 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 soy, may maqlaysaa? Soy soy.
Guriga ciddi bannaanka jidka soo istaagto ha laga jajabiyo guriga.
Horta
Waryaa Xamar luuq luuq bay noqotay.
Maya, wadaha
Abti.
Wadanka wada Waryaa Ilaahay.
Wakaas. Caqliga Hawiye waa noocaas ka sheekee. Dadka ha laga jajabiyo. Dadku ma bilaadan maaha miya?
Waa laga jebinayaa ninkii jid guri ka
Marka dadkana dadka Xasan doortay maaha.
Dadku xaggee baa la
waa laga
Hawiye keena hadda.
geenayaa macnaha? Waxaa keenaya caqligiinaan la yaabino.
Ama taajir ha noqdo ama faqiir ha noqdo. Kan faqiir waxaa leeyahay Dowladda hormuudka galnayo adi caasimadda ma degnida, gadii Garbahaarayaa kasoo jeedaaye.
Waa iswada raacdeen gebigiinniba.
Xamar anakaa ku dhalanay, anakaana iskale bilicdeediiyo waxaan rabnana waa sheegayna, shacabkooda ka midnaa. Nin tuulo ka yimid Xamar maba ka hadli karaba.
Laakiin
Deegaan uu leeyahay, deegaankiisa
Yaa tuulo ka yimid? Yaa tuulo ka yimid?
Deegaankiisa ha quruxsado.
Inaan Mareexaan aha miilowda macnaha soo sooye.
Qofka ka hadli kara Xamar waxaa waaye ninka ku dhashay ka hadli kara. Adi Xamaraa ku dhalatay?
Naaniga inaan Mareexaan aha miilowda.
Baraa ku
Hadda Mareexaan haddaa tama caasimaddaa ku dhalatay.
Yaa iskale Muqdisho? Waxaan ku dhex erinaya soo Hawiye maahay.
Muqdisho Waxaa iskale ninka ku dhasho xuduntiisa ku duugan yahay iskale.
Waxaan ku dhex War anigaa Muqdisho iskale berrina marka hor ku soco waaye hadalka.
Ha malihid walaal waxaa ka tahay malahan ba iyo taa ijaa midna kama tihid. Allahu akbar. Ha.
Ninkan ku dhex eryanaya waa
Ruqaansan
Maya Shushu.
kule.
Ninka ku dhafiiri hadda tusaale ahaan Shuushuuya waxaa rabaa inaa idin weydiiyo maanta hadda aniga cunugan Kanada ku dhalo ma Soomaaliya ku dhashay?
Caadi oo hoos loogu xabadaha loogu ridayo.
Kuma dhalin dee, Kanada ku dhasho waa Kanadiyaan. Ha waddanku ku dhasho xaq u leeyahay.
Waa nin waa nin Soomaali, waa nin Soomaali, maxaa Kanadiyaan?
Caasimadda Muqdishona ninkii ku dhashaa iska leh. Anaka ciyaal Xamarana lahaa qabiil wax la dhahaa ma qabno.
Sax, laakiin aniga Shoshoy arrin kalaa wataa.
Inaa lillaah.
War dadka Cayda ka daaya.
Garmaqaato. Garmaqaato midaa kuu sheega inaad ero gacaliyo.
Sii daa, sii daa inaad.
Horta dowladda hadda waxay u dagaalamaydo xaafadaha ambulance geli karto, dabdamis geli karo, ciidamada gurmadka ay geli karaan oo sida micnaha tuugado kale markay eryanaydo ama argagixisada. Maanta u dambeyda waxaa waaye tuukiida Abgaalka oo tolkayaa la gala, waana la xaaqu, waana ku faraxsana haddii wadda loo dhisayo. Berina Habargidir iyo qabiilaadka kale iyo Murursadaha la galaa. Hal xaafad oo Mariixaan leeyihiin oo weli banaanbaxa ama khaylan ama arko gadihii Garbaharey degaan sanadkii markay qabtaanna waxaa waa qarax iyo dhac iyo boob iyo dila mid yimaado.
War adiga hunuf yo hunuf u kala jirin.
Haa, hal xaafadaan leedahay bal
Saxaddu ka baraya Maahir saxadda
Maya hunuf yo anigu ma bal abti fiiriya, dowlad baa laga hadlayaa kow.
Gadihii Garbaharey ka imaaday. Annaga degmadeena iyo gobolka haa ku dhameeyay sugdii.
Okay, muudka gal marka waaye, muudka gal.
Sug, ha dhameeya abti, waa qaadanaysaa, sug.
Haa.
Allah naanadu ku dhasho ku yaa bal waxaas adigu ka war.
Fiiri Galmudug fiiri Galmudug hal caabud waaqaa ka degan tahay, gadi iyo Garbahareyna boorka iyo siigada iyo qaxa ka socda iyo kuleel. Marka gobolka Banaadir annagaa leh, annagaa quruxsanayno, annagaa iscanaananayno, annagaa isdilayno. Marka meesha qarixi la isku dili lahaa anaga gurigaada rinjiya. Xataa hadda dowladda waxayba soo rigaybo gurigaana la rinjiyeenin, satarloog iridiisa lahayn.
Okay, muudka gal horta, muudka gal marka waaye.
Quruxsaneen waa laga qaadaa. Marka garmaqaato garta adaa kuu dhiibey hal xaafad ama Facebooka Fiiri sugi hayaa gabagabeeyey.
Haye, muudka gal marka waaye. Hunuf iyo hunuf u kala jira.
Haa ku dhameeye.
Sug, ha dhameeyo. Mahdi Maahire.
Hal xaafad oo Mariixaan lahay, Xasan Shiiqow xaafadda waa naga qixisay, Xasan Shiiqow cagafta naga qabo, cagafta waa ka dagaalamaynaa dhaha, bal itus. Laakiin qabiilaadka kale waa ku tusaa haddaa kuu daaraa. Intaasaa rabaa ii sheego.
Sii daa.
Okay, muudka gal. Horta waxaa la yidhi niyo doqon iyo doqonku kala jirin. Waxaa la yidhi geedka doqonka la yidhaah carabka mala'an baa la yidhi, laakiin hadalkuna hel ogeen. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Adugu Cadale iyo Warshiikh iyo Aadan Yabaal bay dadkaagu baahi ku maranaysaa niyo oo boorku ku dilaya. Meeshaas ka hadal. Caasimaddu haddaad adiga goofaa leedahay tahay, shalay wixii aryahuudmaatiin aan kaga keenayso adiga maahayn oo derbiyada qaraacayay. Aryaahoy Farxaano lugaha dhiiqa lagu gelinaya ninkii ku calaacalayso adiga maahayn. Horta qofka noocaasa inuu mataqaanaa bilaadan iska dhigo uu dad baa la kaftami karaa waa khalad iyo deelqaaf bay kugu tahay saaxib. Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Haddii wax yarood khaladaa ku samaysinna waa lagu wada sheegaya, Soomaaliya oo dhan baana kuu sheegaysa. Hawiye hadday waa ogahay Habargidirtan baa inta keliya oo hadda maanta aan dhihi karna Hawiye wax ka nool waa ayaga. Ayaguna waxay is yidhaahdaan Abgaalkan xunkaa wada uraya ee Cadaliya Warshiiqsay Malabaani iyo maxug dabada iskaga gelinayeen ku saacideeya meesha Daaroodka ka dhiciya ka qabta. Maxaa nigala qabtaa? Saasaad maatadii iyo birmageedadii shalayna soo doorta u gelaysaa niyo. Ciyaal yaroo 10 jiraa baad guryihi ka duduminaysaan. Xataa ma taqaanaan ilmahan meelo kale iyo goofaf u dhisaan. Dowladdaa iskale bilicdaa la soo celinaya. Maxaad bilic soo celisaa niyo? Adigii baa baahanay, adigii baa gaajaysanoo qabuuradii qodanaya. Qofkii dhintay meydkii baad canshuuraysaa niyo. Maanta waxa maanta Soomaali markii la yidhahdo Facebook waa wada daawanayseen. Hooyo 11 ciyaala haysata oo baahan oo masaakiina baa cidla fadhiday, agoon ku haysataan ku yidhi. Cid u maqanna ma jirta, ceelna uma qodna. Doqonkay dooratana waa kaa bannaanka soo dhiga guriga ay ku jirtay ee mataqaanaa qoraxda kaga dhuumanaysay kasoo dudumiyey.
Caqligaas aniga layla soo ag istaagaya. Warkaas waa kii dameerada niyo. Aniga hadday bila'aadanimo kugu jirto, haddaad nin hadli karta tahid, dee dhulkaaga soo xorayso, Cadalihii Warshiikh iyo Aadan Yabaal Al-Shabaab ka soo xorayso, kadib Muqdisho unukaa iskale iska dheh. Tan annagoo dhan baa wadale, Soomaali oo dhan baa wadale niyo. Ha, waa sida caadiga ah. Sii daabti waa ka baxa.
Okay.
Maya, keligii taliya qaadanayo Landheere, keligii taliya sii Maya, Maahir ma qaadanayo, keligii taliya qaadanayo.
Maahir baa qaadanaya, maxaa ninka
Hadda aniga iguma hadlayn karaan.
Keligii taliya sii bahasha.
Haddaan anugu baasha qabsado waa in la wadeeliyaa.
Maahir Landheere.
War Hawiye
Waa siina, waa siina.
Keligii taliya sii
Muud gala dee, muud gala.
Maahir, keligii taliya u daa, keligii taliya lagu
Anaa gadhay, anaana gedistay. Halkaas ka wad, halkaas ka wad. Adaana gadhay, adaana gedistay.
Maya, keligii taliya walaalkii waa imatashaa, ani adina isku midaan nahay, waa hadli kartaa.
Bas ka har marka, Maahirow, ka har keligii taliya.
Maahirow, muud gal abti.
Ah, anaa soo saare. Ani maxaan ka shaqeeyaa? Masaajida ku jira. Codka, codka, xariga, xariga.
Iimaanka lagaa qaad. Sida.
Wax xaaraya niyo abgaalka waxaan ku naqon, waxaan ku nac musqul.
Inaa lillahi wa inaa Aryaahoy, naga soo gaar baa ka dhacda.
Suga dee adiga.
Anaa soo
Hadda nin baa la bahdilayahay.
Maya, horta maya,
Masaajida ku jira halkaa ka qaada, Landheere.
Soo sooyey. Ma maqashay?
Ah, horta
Ah, soo ku soco, ku soco, ku soco.
Mood Eagle. Horta waa idin salaamayaa, waa idin salaam, halbaa ku salaamaya. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan wadada ku maraan raba, aniga daraamaan raba.
Ay, Mood Eagle, soo sooy.
Halkaa ka qaado, ka qaado halkaa.
Horta Soomaali, horta hulkiyow, Soomaali waxaa ka dhex sheekey karo nin asigaba taarga leh. Adigu Mareexaan hataa taarga ma lihid. Abgaalka aan sheegayna gobolka Banaadirna waa ka tala, Hirshabeellena waa fadhiyaan, fil Soomaalina waa fadhiyaan. Laakiin adigu Mareexaanaa tahay, taargana ma lihid, meelaa ka talisana ma lihid. Meeshaas Jubbaland waxaa u daba fadhisaa kuwa ilma adeerada ahoo oo ogaadeena. Galmudugna waxaa u daba fadhisaa wiil Habar Gidira. Horta meeshaasaa ku hare. Qofkuna wuxuu laandheera yahay amba lafooyin yahay markii jufadiisa wax noqoto. Adigu inaa Daarood fuusho aa ku qasbantahay. Aniga hadda xataa hiraabka xataa waa ka maarmaa, because wiil Abgaala ahay, waa aslan Villa Soomaaliya fadhiyaa, Hartina Hirshabeelle fadhiyaan, waa Abuudhana gobolka Banaadir ay fadhiyaan. Nin haddana waa isku dul saaray oo xataa jufadiisa ku baani karaa. Laakiin adigu Daarooda u baahan tahay, Majeerteen iyo Ogaadeena u baahan tahay iyo Geri Koombe waxa la aqoon, laakiin anigu ma baahni. Tan xigta ee Xasan Sheekh, ninka gobolka Banaadir, Xasan Sheekh wuxuu rabo ku samaysana waa goofkiisa. Xasan Sheekh Farmaajo ma ah oo Villa Soomaaliya laga saaro, banaankaas laga dhigay. Villa Soomaaliya cid banaan ka dhigi kartaana jirin, wuxuu gobolkan ka samey cid kala hadli kartaana jirin. Xasan goofkan asaa iska leh, asaana mas-uul ka ah. Hadduu rabo dadka u qaxinaa, hadduu rabo meesha ku haynaa, waxa uu doono samey karaa, cid ka bedeli kartaa ma jirto. Wiilka waa wiil Abgaalo oo laandheeraha, waa islaanood inuu Mareexaan kurtun yahay. Tan baahida marka, anigu wiil Mareexaana gade inta kasoo tegay iyo Garbahaarey, Cadalle iyo Warshiiq iyo Aaday Baal aniga mucaawano iguma keenin. Laakiin wiilka aad sheegayso Aaday Baasha aad ka sheegay waxaa kasoo jeegay nin la yidhaha Bilaal. Waa wiil Harti Abgaala, waa wiil Suul Hartiya, waa wiil Gaabana, waa wiil Ooba Kara. Aaday Baashaa sheego inta kasoo tego maanta Garbahaarey iyo Gado, waxa weye ayeydaa iyo wixii ku dhalaba meeshaas ku quudiyo, boorash iyo malabaani ugu qaybinaya. Ka waran marka hadda fiiri, Aaday Baasha aad sheegaya nin inta kaaga yimid hadda caanuu ka yahay bilaa bulsha. Inaadeer, sida banaanba waxaa la rabaa qofku horaa loo yiri ninaa nin ku taha nin liskagama dhiga. Hadda Mareexaan anaa mas-uul ka ah, Axmedow baa ka celinaha oo anigaa damaan, anaa damiinta. Mareexaanka aan sheegay hadda aniga gacanteeda ku jiraan, masiirkooda aniga gacanteeda ku jiraan. New Jubbaland ma maqash? Ninka laga sugayo inuu Mareexaan maanta maamul u dhiso waa wiilkaas, waa asla filada fadhiya Abgaale Xashiikh Maxamed laga banaanbaxayo. Adigu shala waan kuu bareeray, qoraya inta qaatay aa si qabiili filada kaaga saaray. Adigu adoo Mareexaan amba adoo Daaro qori inta qaatay Xashiikh filada ma ka saari kartaa? Ma awoodaa? Qabiilkiina waa dadka inta golo dagaal inta istaa mataqaanaa inta sujuudda xabadda iga dhicla dabada dhalfaa iga gasho wey. Awowgaa dhalfuu hadda ku fikiraya, annagana waxaan ka fikiraynaaba saa dalka ummadda u maamuli lahayn. Adeer, adiga awowgaa iska dhaaf, adeerkaa xataa awowgaa wuxuu gadaashiisa taagnaa asoo dabagaab sita Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Soo wiil mudulooda ujeejeena maaha. Ninka gadaashiisa taagnaa, Allah u naxariis labadooda, wuxuu ahaa ninka la leeyahay Maxamed Siyaad Barre. Maankaaga ku hay. Haddana Villa Soomaali 2026 mara wiil Abgaalo mudulooda fadhiya, 60kiina anaa fadhiista. Adigu intaa ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Kurtunaata hadda anaa kuu sheegayniyo. Shalan Siyaad Barre qora caaradiisaa lagu saaray, Farmaajona qora caaradiisaa lagu saaray.
Xasan Sheekh yaawi alaysu minkum rajul, ninka inta soo istaago ee Xasan Sheekh maanta inta hor imaado Villa Soomaaliya xabadda ugu bixi kara maanta hala keeno. Ma jirto. Daaro dalka martiya ka yihiin. Hadda anaa kuu sheegaaniyo, Soomaalida laguu sheegaana waa aniga, qabiilka laguu sheegaana waa aniga. Maanta aniga dalkan haayana awooda ku maamula, maanta adigu timaadana waa kugu maamula. Shalay wiil landheeraho hiraabo sheeqaalo Fahdi Asili Farmaajo maamulay, laakiin Xasan maanta asaa dalka maamulaya oo mas-uulaga ma ah. Adigu mas-uula lagaa mukula inaad noqotaa ku qasbantaa markaa Xamar timaado. Laakiin aniga Xamar haddaa joogana anaa mas-uula, haddaa Galmudug joogana anaa mas-uula, haddii aan joogo hadda ii sheeg Hirshabelle anaa mas-uula. Deegaanadaadana waa meesha hadda ayaa hore Garoobe soo liskuma haysan, Boosaaso iyo Gaalkacyo qaybta waxaa weeye hadda Puntland soo liskuma haysan. Xamaraa ka sheekeeyeysaa deegaanada Daaroo dagaal ka socda gada soo anigu Mareexaanka meeshii qoray intuu u dhiibay Jubbaland ku ridiso aniga ma dhihin. Fiiri, adigu waxaad ka hadlay Xasan Sheekh in Xamar lagula dagaalo, anigana waxaa dagaalkii ka wadaa maanta Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Gada iyo Garbahaarayaan fadhiyaa. Waxaan siyaasadaan isku dhaafo adeer. Sharaxa Sheekh khalinna waa isticmaalay, awood waa isticmaalay. Adigu adeerka aqoontaas iyo siyaasadaasna ma leh. Xineeyahaas inta maanta Xasan Sheekh kusoo hor istaago ku dhihi kara Villa Soomaaliya ka baxna maanta ma jirto. Xasaanta Farmaajo magaalada Muqdisho jooga yaa mas-uul ka ah? Cumar Finish waa wiil Daawuda. Adeerkaa magana ninka hadda adigu libinta ku ah tarata inaad ku faanto anaga noogu gudiso Farmaajo ah, maanta waa magan wiil Daa'uud oo magan u yahay. Laakiin Xasan shal goofkiisoo jooga magan ma galo. Anaa hadda ku jira nin magan gala ma xashi asaa loo magan galaa mooye, maanta magan noqon maayo. Laakiin kan hadda adigu libinta ku ah ee aad rabtay inaad annaga nooga sheekaysay Farmaajo ah, wuxuu marti u yahay oo maanta gadaashiisa ku jiraa oo mas-uuliyaddiisa iyo damaanadiisa qaada wiil laandheeraah oo Abgaalo Wacbuudhana oo doolaaho Daa'uuda oo wiil waxa weeye hadda Isaaq Daa'uuda mas-uuliyaddiisa qaaday. Hadda marka mukulaal
Saan habeen iyo dharaar ninka ku dul kaleetinaya waa aniga. Hu ii soo qabta, keligii soo qabta, kala gooyo soo qabta, hanu dhiibo maag waa donondoori Daahir Calasow soo qabo.
Waa kusaareen.
Sii daa kala gooyo, sii daa
Keligii taliya afkaa loo furo.
Or muudka gal, qurxay, muudka gal. Haye, ninkaa hordhiga markuu meeg kulaado ninkaa hordhiga.
Waan hordhigaya. Wardee Hawiyow, 20 minute baa hadhay, hal libaax baa laga sarreeyaa kaligi taliye. War ninka afka u fura, maxaa qaldan? Intii aan ku darnay extraaga waxba kuma dhacaya ninka. War ninka afka u fura, hal libaax baa laga sarreeyaa Hawiyow.
Ka gal afti, ka gal. Wallaahi jugta waa mid lala rabay. Nacala nacala dib ku dhasho ku yaalay. Yaa ku yiri meelahan oo kalaa laisku soo tuuraa? Waryaa, kaartada dagaalka iyo kolkay joogto keebla dirarka koofiyadda Soomaaliya tirsiga kow anaa gala. Waad ogeed 1991kii waxaa loo kala baxay Soomaali iyo Mareexaan. No board aan ka baqaynana may jirin. Markaasaa adigoo hunufa oo baktiyaaba adiga iska kaaya soo aaday. Hor sii daa kala gooyo oo ku kaleetina nacala dhasho ku yaala.
Kaana si hulko waa islaamiya. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, naclatullaahi caleyk. Waxaan yaawey horta qofka meeshaan saara, qofkan horta qof xun oo Abgaal ah oo bakti ah oo masaajid Cali Gaba, masaajid Cali Guduud iyo Gumarow iyo Raage Ceelle waxaa weeye farxalka ku dhuuqo oo jirirla dhaqad ah oo addoon ah oo aan la salaamin oo takoor awraa. Raggaa soo hor fadhiisanaysa waa ragga waxaa weeye sameeye Hotel Curubo, waa ragga sameeye Buurkarole, waa ragga dameeraha gabacdabada ugu xiray, waa ragga waxaa weeye 21 sano markay ku garaacayeen alle waxaa weeye handaan la toogan toora daanay toosi maysa. Ragga aad lahdeen baa naclatullaahi calayk. Ma qabiil baatiin Abgaal qurun ah oo nijaaso ah oo hawiifata madooba. Waa taandaayey maasooyinka dabacsanaya dahna igama saarnay caawaan diirka ka caddeynna dulligii Abgaal markuu ama dirirka roob oo duhur saymihii daystay oo duxyada gaday iyo ku onkoday bari duleedkeeda dadow maqal durduruhu waa duruusahigii iyo wardaaleydan ma ahan digirsigeedii Ma tirsho.
Ka qabtooy. Ka qabtooy.
Raggii diinta kuu dhigay doombiro yaa haddii duunyana la iskugu daro dadabga loo siiya ninkii door ah baa loo dadaa hadala dahab waxaa lagu daraa ninkii daadahin kara wardooga ruux ku midhan oo sidii duunyo foofahayay iyo Abgaalka duudka madow oo wejiga diifta kaga taal. War cidina dooniyo darajo ma siina, duhur cad baa la idinlahaa sida dad Xoog badan oo duulaan iyo waa yaqaan dirir colaadeed, duhur cad bay ka diirtaan ninka yara daraabaan. Adiguna daciif baa tahay iyo doqontii madoobeeda degdhowyadii baad rabtaa aan kugu degsiin jiray dilqaafka haddaad deeni kari weyda duruuskaa daaweyn iyo haddaan dacar ku leefsiin. Fiiri, naclatullahi caleyk. War qof xuna Hawiye ta af Soomaali mataqaan oo tix kuguma jirto oo taariikh kuguma jirto. Waraa 21 sana ragga ku garaacaya ee ku xukumay, adoo maanta Coco Buul oo gabar Raxweyne ay masiga waxaa weeye Shabeellada Hoose ay kugu qaybanayso oo sheego waxaa weeye 17 maalin hal nin oo sheego la dhaho jireer la dagaalamahay oo dameer dhaqata ah oo Soomaali in is arkin oo aan geelqaad ahayn oo awowgaa dameer qaad u ahaa oo awowgaa waxaa qof maxalka. War Abgaal soo dadkan xaarka TikTok ku dhex dhuuqa mahana. Ma Abgaal baa qabiil awraa? Mareexaan baad ka hadlaysaa. Mareexaan iyo Daarood dad tegey oo kibray oo waa hore laan dheereeyey weye. Naclatullahi caleyk, ma qabiil baad? Muxuu yidhi? War Mareexaan qab iyo kibir qalad ma yeelaan oo khatar weeye aan loo dhowaan, qaxar kuleel weyn oo Qaabil ilaa Aadan bay Hawiye qoorta jarayeenoo qasab baa naflaha oga jarnaa qoorta qaab kastoo oon rabe ee Hawiye qolo walbo markaan qayle kaga keenay oo tala qaraaraatay qaraxday baaruudda ooqay qadami waaye. Waxba nagama qaadine, annagaa qabanay guushii qoraxay qaflaha Mudug, qalabka noo yaalla Gada iyo Jubbada, dhulkan qaniga ah. War qofka aniga qowlkayga rabin waa ka qaxayaaye, qaran baa nahay, shacabka waa qadarina. War qiyaamaha ku dhaco naflaha kaan isqabanay. Qayl Abgaal markii uu shirbay qar iska soo tuuro qab isagoon lahayn, markuu rag isla qaadqaado qayl muxuu ka dhigtaa? Soo tii qawda laga saaray. War howlaqaniiskii Abgaal ee qayliyey gabay ma u qiyaasay qaada gabay qaabku u yidhi markii la isla qoondayo war qalad inaysan tirin waa iyagii qowlka ka caddeeyey. War qashin iyo inay yihiin qurun xun oo liito qolo yar inay yihiin oo barkeed la quursado qarankii kolkuu dumee raggu isqordoofay. War khasaarihii ku dhacay Hawiye bay haatan ilintu qubatay imisa qolfoof iyo meydku tukuhu qutay oo cunay, imisaa Quraysh iyo rag la qowracay oon qaalmo laga dhiibin, imisaa qabriyada jiifto oo qaylo soo diri. Meeqee uu yeesha annaga nagu maqan aan baabi'ino kurka ka jarna nacalaa dameer dhaqatada ku dhashay ee dulligeeda farxalka dhuuqaysa ee
Hadalka isii, hadalka isii.
Cawd Cawd Cawd, muxuu yidhi? Imisaa qabriyada jiifta oo qaylo soo diri baa la yidhi.
Hadalka isii.
Wallah waxay haysataa raki wuu hadal wey.
Isii hadalka isii. Dhegeyso. Hawiye waxa inta nasabkiisa lagu caayana calaamadiina.
Hormuud galaa
Kaada u hadlay oo hadlay.
Waa hal libaax ama waa lix diyaaradood waxa laydinku caayay rag iyo dumar hoosaa fadhidin gungun dhashatiin war ninka u dira lacagta.
Ii kaada marka kala goyo, ii dhibi, waa ku dhiibay kala goyo, waa ku dhiibay abwaan.
Ma lix diyaaradood lagu caayaa nasabkiina?
Horta waa arkaysaan caawa Hawiye qaylaa ka dhammaatay, qolkoodii baa in loogu soo daatay baa lagu dul kaleetinayaa wiilal shaarib weynaa oo Daarooda oo hadday kor u kaleetiyaan Ilaahay baan ku dhaartay nafla ka daba hadli karin. Qabkii baa jaban neefsa wakaase nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaala. Waa adiga caawa dhan hadlaya Haawiyaa tahaye, bal wakaas afkaa lagu furo. War taariikh sheegaad lahayd halkaasaad waxaad la jiiftaa hadda baroor iyo oohin iyo war wuxuu ku leeyahay daruushada cilmiga wiilog baan ahay, nina iguma daandaansan karo dowgay tahay. Guulaamo soo daadataa dunida moodaaya, abwaan dhalfo weyn soo ritana waa laga dambeeyaa. Dig aan siiya waxaan in badan doonahayay baan helay. Dulligii Abgaalahaa daloosha ka muuqata daciifyada u geysteen buu ku leeyahay wiilashii Wagardhaay intay soo duubteen bay darafyada haystaan. Baktigii ka soo harayna caawa halkan buu annaga noo yaalaaniyo, halkan baa lagu dhawayaa. Yaa hadda adigu kula baxsanaya? Haawiyaa tahay niyo, gorgaartaa tahay. Nacala aabbahaagii gorgorada xiran jiray nacalaa ku yaala. Orod ma dhibaanka u yeerade, silciskii u yeero, orod xaskul u yeero, bakti baa kaa buuxee. Ilaahay dad kulama dhalinine. Orod gugundhabihii u yeer. Calceesh waa kaa soo fadhiistay, gugundhaba caawa u dhawaaqaysay, waa ka waa ku yimaaday, laakiin ma hadli karaa marka waa yahay gugundhabu waa iska gungundhaba, halkaas unbuu fadhinayaa. Orod silciskiina u yeer, xaskulka u yeer, way ku dhiman 30 daqiiqo jirna uraya ee Abgaalka. War Daahir Diini maa ku kaleetisid macnaha kaleetid dee kaleetid sida.
Kuwii ayeeyadaa kufsaday wey 21 years. Nacalaa kaala caddi ku dhashay khiyaar. Keligii taliyow, TikTokana fadhidaa. Keligii taliya soo ayeeyadaa ma talis.
Hooyadaadii cayshta ku nooleedee jashayla ahayd.
Kugundhaba kugundhaba saaran.
Khaniis khaniis. Waxaa sharaf xumo nooc ah oo karaamo xumo nooc ah, dad xunoo baktiyey. Haddii Habargidirta waxba aan lahayn, dad baktiyey oo laga faano oo quracina oo najaasaay oo qurun ah inaan maanta la hadalno oo goobna la saarnaada. Adeer gacliyo inta wax loo dirayo dhalfadeeda ku tuuraa nacala ka xaalad dhish khiyaar khaniisiinta khaniisiin dulash waryaa kaale baqashii farda la
Wallahi meesha ku socda.
Kal xunka Abgaal meesha waa dhooq oo lagu dhooqaysanaya. Waraa gabdhaha ma laga xiri karaa? Anu gabdhahan jeclahay, ma loo geliya?
Kada gabdhaha, kada kada kada, ii dhiib aniga na Allah, kada gabdhaha qodha. Gabdhuhu waa naga dhexeeya, naga dhex. Horta Hawiye waad arkaysaan bahdilka halkaas nagu haysta. Bal fiirsada, waa wiilal Majeerteena iyo wiilal Mareexaana waxaasaa nii dul taagan iyo Ogaadin iyo Dhulbahante Ortable iyo Leelkasana gadaal bay ka fadhiyaan. Deshishaa wax ka sheegaysa, nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaalay. Adigu xaskulku waxa kuu taro. Deshishe waa niman saldanada oo wallaahi ugaasi ah, waa wiilasha maanta aad arkaysid. Qol Daarood inay yimaadaan ayagu sana kuma kaleetin karaan.
Weliba xaggee
Waa qolkoodii, waa qolkoodii. Wal Ilaahay boobi aan leenahay baan leenahay his qabooryaa kaalay kondhob iyo kondhob kala jir waa u yeernaa, way noo yimaadaan.
Waxay soo wacay laba gabdho Habargidira, waxay ugu dhaheen haddii niman Habargidirya waa
Caaya khaldan. Qolkiinina waa joogtaan, ninka afka u fura.
Saddex daqiiqo.
Or adiga naftigaaga caawi, khaniisada ku dhashay wasaqada walba dir iyo dirindiir sheegan jiray.
Muud galniyo waa muud gal Daahirow.
Nacala. Waa
War ninka afka u fura.
Urur Soomaali, urur Soomaali hadda wax u dirayaan waxba nagama gelin.
Muud galdi.
Muud gal.
Ka fogaa abti faash faham waxay u soo jeedeen.
Maya,
3 daqiiqo si hay, 3 daqiiqo.
Haye, qaado qaado sida.
3 daqiiqo si ha.
Shaqaysanayo kala duwan.
Horta Ha, horta midka ka arada Abgaalku waa dadka keliya Amisoonta Xamar joogta ka af Soomaali badan, inay meeg qaataanna way rabaan oo taariikh hadla aamin oo takoor ah oo farxalka TikTok ku dhex dhuuqo way gabay laga tiriyaa jir hadda ka hor oo la yiri: war haddaan nabad jacayl u qabo jifa ma laayeena, war haddaa Abgaal badan jeel ku wada xirxira jiima maryeena, war anigaan
Waryaa level 44 baan meesha joogay.
hadal Ah, firi, war haddaa Abgaal badan jeel ku wada xirxira jiima maryeena, war anigaan jaxaan jaxa aqoonin iyo hadal jileeciisa jikaatoorka aa ka hasito markuu jilibka laabto ma jaleeca geesahe, Abgaalku madaxa jibiyaaye, war haddaadan jiir adag ka dhalan naflaha waad u jabi. War Mareexan halkay kaa jiraan cadow ma soo jiiro oo waa niman jiidaha fadhiyo jaasinoo baqinee Jarmal iyo Iraaq ka badan jaynaho idile ruuxii joqojoqeeya naftuu jara ka tuuraayo waa wada Jamaahiirta qaan jaaska diriireeda jamac bay u toogtaan qofkii joogi kari waaye warjileeciya ma yeelaan. Waxaan joogin meel saro anaguna janan iyo raggii garbaha wada guduudnaa ba jifo wadaagnaa iyo wiilka soo jaqjaqyiriyo.
Inaa adeer ma maqlaysaa kala gooyo?
Wuxuu yaqaanaa hadda, waxaa kama yaqaan waxaan gabay, waxaa kama yaqaan waa sheeg buu rabaa.
Kala gooyo Iyo hulkow hal daqiiqo
Aniya moosa qaad garo in loo qaado rabaa.
Si daadin daqiiqada.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo bas. Qabshaxsade naaguu horan ku qabay oo loo yiraahdo Amaal Gaacuur ayuu gabar ay dhashay ka dhabay. Wallaahi bilaahi tallaahi kaftana maaha. Naagtu waa Mursade, waa Israafiil. Gabadha yarna
Daa gasho, ku soco, waxba naga gelay
daqiiqad baan ku yidhi.
Oy oy oy, gabdhaha laga fogaada xaa qaldan marka hulkiyo meeka
Mudgal hooyadaa.
Maya, gabdho lama haysta, gabdho laga no muudka naga galta waa laga koreeyaay.
Hadli karo, feere feere.
Gabar anaaba diiday bay muudka ma naga geli kartaa? War waxaa muudka saaran oo muudka ku qabta Daahirdiina muudka saarno anaa helayo.
Qolkaa ku sheegay. Hadde waa qaldantaa, fiiri meegaa.
Hay waaye, muudka galda anuu gabar kamaana hadline.
No way.
Haygula hadhow hadhow waa lagu furi karaa afka. Patrol in the building.
Gabar lagama hadli karo dee.
Dee waxaan maa muudka saaran hawiyuhu.
Gabar lagama hadli karo.
Hay waaye, muudka.
Kelmad buu dhex marsanaya malaa. Muudgal, muudgal dee.
War waxaa ka waraa gariir buu bilaabay, ku soco ku kaleeta.
Siida, siida, Daahiro.
Muudgalaniyow qabshaxsade naag uu holan ku qabo oo la yiraahdo Amaal Gaacuur baa la yidhahdaa.
Oy oy oy, fiiri waraa meeshaada wasa waraa gabdhaha ka fogaada. Oy, fiiri.
Daqiiqadaa socda, muudka naga galda
Gabar lagama hadli karo.
Markuu dhamaado.
Gabar lagama hadli karo, gabar hawiya lagama hadli karo niyo.
Naga sii daa.
Hadda maxaa sameynaa marka waa yahay?
Abti hore uga socda meegiina ku socda.
Mar dambe
Waraa fiiri.
Alaa baastarada ku dhashay hooyadaadi.
Gabar lagama hadli karo masaniinta hooyadii wasa.
Horta muudka galda, deeqadu waa dhammaan rabaan be.
Siilka hooyada ay
Waxaan bahdilanoo nacalaa nacalada dhashay. Soy soyey jiistiyey, maxaa kugu dhacay?
Dhilada ku dhashaa muud gele, gabar lagama hadli karo, no way.
War dameerkii iidkii baa gaaray ee qolkoodii baan ku wasaynaa ka qabtano.
Muudgal dameer dameer wax mud saara.
Meel xun buu ka taabtay, ma og tahay? Qamshaxsaday oo tii bisha qaba ku soconiyo.
Siilka hooyada.
Hadda waxaan tuurno, hadduu mar dambe soo baxa tuurno.
Waa muudgal dee, horta muud kala gala dee.
Gabar lagama hadli karo, gabar lagama hadli karo, no way.
Daahiro, tabiga hore inoogu wada meegiina jiidanayo.
Mudgalniyo war galmudniyo haddaa qasab ku warramayaa nacallaa hooyadaadii.
Dee ninka soo celiya.
Abgaal ee na galmud wala adiga wallahi nafsigaa ku turay. Mudgal galmudniyo.
Ninka soo celiya adeer.
Awood baan isticmaalaya. Nacallaa dhiladiina dhashay.
Horta ka gambano, ka gambano calaabi waaye.
Ka gamba nacalada ku dhashay wasa ka
Sii daaniyo ku dhooqsan calaabi.
Khaniisada ku dhashay was dhalfaan kugu tuurayaa weliba. Nacallaa kaala xaddi ku dhashay ku yaal. Ma hadalka iyagaa la hor istaagi karaa niyow? Waxaan doonaan miidiya ka sheegaynaa, ciddaan doonaan ka warramaynaa, ciddaan doonaan dhalfaday noo dhuuqaysaa. Nacallaa kaala xaddi ku dhashay ku yaal. Ma murursadihii khaniisiintaa baad iga difaaci kartaa waraa? Ma murursadihii dhalfadii Farmaajo dhuuqayey oo bare minister ku galay baad aniga iga difaaci kartaa? Dhilada ku dhasha was adoo abgaala oo dhal oo mataqaanaa adduunkaba u jooga inaad wiil daarooda u nikiso. Nacallaa kaala xaddi buu ah, wiil farash ruucu ahaa, khaniis yow khaniis ku dhala. Awood baan ku nimid, awood baan gabdhaha abgaal ku wasaynaa buu yiri. Khaniisada ku dhasha was galmudniyo. Qabshaxsada ninka la yidhahdo naaga Holan joogta oo la yidhaahdo Amaal Gaacuur ayuu gabar yar oo ay dhashay ka dhabayniyo. Naagtu waa Murursade, Asraafiil weeye. Gabadha yarna waa Daguuro. Meel ku dhow Amsterdam ayay arrintaa ka dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi caddayntii baan hayaa, haddaan u dirayaa hulka.
Gabadhu wasama daguura?
Daguuro weeye gabadha.
Aarka daguuro waa inaan wacnaa saaxiib. Nacala nacay, hooyadan waa Israa'iil.
Amaal Gaacuur baa la yidhahdaa. Asagaa qabi jiray, way kala tageen. Gabadhii yarta ahayd buu ka dhabayay in adeer oo ay dhashay iyada.
Ma naagtii uu qabay buu gabadhii ka wasay?
Haa, naagtuu qabay buu gabadhii ka dhabay.
Okay, kiiskan caawa soconayaa, waa gadaynaa caawa murubsado ma noocaas.
Hadda ka hor way direen. Dhegeyso gabadhaas.
Ilmaha dhisteen baad u siisay.
Amaal Gaacuur, dhegeysada, war baan ku hayaa. Amaal Gaacuur mar bay dirireen. Yaa isku maslaxay ma taqaanaa? Farxiyo Kaba Yare baa isku keentay oo tiri heshiiya oo wada noolaada. Intuu markii hore gabadha naasaha ka tutuujiyey, markii dambena waa ka geliyey, ma garatay?
Reerka haabuus.
Gabadha adeerku.
Horta niyow qamshaxsado waaba oday waalan baan.
Wareedha, mayga ma dhammaaday mise weli wuu socdaa?
Waa socdaa, maagi daqiiqadaa socday.
Daqiiqada kala kacaya.
Meelka ma dhammaanin. Aa waa haysanaa reerkii u kaadi. Odayga xunay qamshaxsaday dhahaan waa arkay niyow, oday xunoo baahan oo waalan oo Talyaaniga lagu soo wasay weeyaan, oo foos wareer iyo bakti ku xiran yahay. Waana habar cayna, ma ogtahay? Kiibay isku reer yihiin.
Mr Seven Minute, odaygii Khayra madaxa gush aad u malaynaysay, feer la duubtay madaxiisa, habar caynay isliin, soo moog dad waalwaalan weeyaan. Asaga iyo ayada iyo Farxiyo Kabir xataa waa habar cayna, soo mogid.
Yaa Faataxa akhris. Nacala kaala hadalkiisu. Yaa naga kiin qabanaya? Nacala midgaantiina dhashay ku yaal. Bal hadda aniga, bal hadda fiiri, murursadaan u socday. Maxaa hadda habar xun oo abgaala oo khaniisada maxay hordhigay? Keligitaliyo khaniis khaniis dhalay oo yibir ah oo hooyadii ka futa weyn baata. Nacala midgaanti ku dhashay ku yaal. Wallaahi haddaa arrimahayga sii gashana, gabar aana jeclayn ba jirta arrimaheedana galo. Haddaan keenayaa miidiya gabadha aad damacday inaa hantideeda qaadatid.
Ma gabar abgaalaaba?
Nacala khaniis. Maya, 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 ma rabo.
War waxaan soo ma ogid agteennuu fadhin jira, annagu hunuf nagu hoos noo lahaa, soo ma agteennuu ka qaraabta xataa, soo ma ogid oo ka kaluumaysta?
Nalfadaydu ku
Waa ogtahay, magaca kuma dhawaaqeyne. Nac Allah hooyadaa ku yaalla. Qof iyo afka qashinkaa leh ee ilkuhu ka dhammaadeen waa hore tii bishada qabaa ka dhuumano meelahan oo kale, annaga inaad nagu soo kala qabatid maahayn.
Fariin baan dirayaa ligoniyow, qabshaxsadaan haystaa soolada.
Murusadihii buu u socdaa.
Wallaahi oo billaahi haddaad soolada
Hooyadaa nacallaa ku yaalla, xagu ka soo dhacay wax.
Ligoniyow, soolada haddaad soo gasho, diinu raxmaan baa ku dhaartay, tii kula dhalatay oo la dhibay oo dabaqa laga tuuray baan ka soo keenay.
Soo qabta qof mudadiisa. Wallahi billahi talle Hadduu bad isku soo galo asagun baa bad galay, wallahi asagun baa bad galay hadduu ligoona soo galo.
Liil gooni soo qabta, liil gooni. Daahir, liil gooni soo qabo. Soo qabo liil
Soo qabta.
Ha isku soo gelin niyo, annagu waxaan haysanaa. Aan ku celiyo hulku, waa la duubayaa.
Hawiye ma laga adkaaday? Telefoon isoo dhacay.
Daahirow, arrin baan falaqaynayay kadi. Ninka la yidhahda Qabshaxsada arrintiisaan ka hadlayay. Qabshaxsade horta Holland gabar buu ku qabay. Gabadhuu ku qabay waxaa la yidhahdaa Amaal Gaacuur.
Ligooni soo qabo, Daahirdi soo qabo.
Dhamayati way dhabqinaya, way dhabqinaya. Hadalkaygaa dhamaystir. Mudgal.
Hay.
Muud gal, hadalkaygaa dhamaystirnayo. Aniga laygama dhex galo markaan habarta dhabayo iyo markaan hadlayo. Khaniis iyo khaniis ku dhalo. Dhegeyso, gabadha waxaa la yidhahdaa Amaal Gaacuur. Gabar bay u dhashay, gabar bay wadatay. Gabadha yarna waxay u dhashay Tutuujiyey. Tutuujiyey ya yaqaana naagta, waana Murursade, waa Israafiil.
Tuujiyey maa naagta lahaa? Ruuxa malaayiga akhrinaysaa niyo.
Naga dhaaf kaas, sheegada noo wada, sheegada noo wada.
Dhegeysade, gabadhu Israafiil wey, gabadha yarna waa Daguuro. Meel ku dhow Amsterdam ayay deganayeen. Amaal Gaacuur iyo asaga waa kala tageen hadda ka hor. Waxaa isku celisay Farxiyo Kaba Yaraniyo, wuuna tuutuujiyey gabadha yadha, naasahu tuutuujiyey ka
Oo
Ama ka geliye marka.
Ka fogow, ka jooji.
Wallaahi billaahi.
Hadda waa qabshaxsadee.
Jooji.
Qabshaxsadee ma la baxsanaysaa macnaha Daar Cali?
Daar Cali soo arrin baa ka sheekeynaya.
Familka way joojiniyo.
Maxaa famila? Anugu kaasa maafiyaana.
Waa ka guulaysana, waa ka guulaysana.
Horta war horta war horta Daahir Diniyow, aniga maxaad igu maagtay?
Familka Hawiya bahdilnay.
Qofkaas rabtay qabso maahane wase maxaa aniga igu maagtay?
May waxaan moodayay inaad dagaal soo doonatay baan moodayay, waa yaabay dee.
Maya, aniga Daahir Diniyow, haddaad aniga ii baahan tahay, aniga adi isma caynayno. Daahir Cali Soba albiter noqoya bareeda ma imaan kartaa? Xabarma ku dhasho, midgaanti ku dhasho wase. Haddaad aniga ii baahan tahay shakhsiyan oo aniga aad ii baahan tahay, ninkaad idi anuma qofaan kaa difaacay.
Caanaha baa
Ma taa waa kaa raaligeliyey marka hore nool marka.
Haye.
Hore nool.
Waxaan ka rabaa waxaa halkan joogo nin caana, dhegeysta.
Macquul baa Haye.
Nin caana oo Soomaalida magac ku dhex leh ayaa wuxuu deganaa Sacuudi Carabiya. Ninkaas wuxuu guursaday gabar la dhalatay gabar caana oo lee Qadan Qaran, walaasheed suu u sheegay.
Haye.
Ninkii ma lasoo tarxilay moji, waa shiiqaal baan u malaynhayaa ninku. Ninkii waxa weeye totalos buu noqday, rajo la'aan baa ku dhacday. Naagtuni Sacuudiyaanay guursatay, ilmihiina ma hayso, ilmihiina ma hayo ninkii, xitaa ilmihii lama hadalsiiyo. Ninkii ma noo wacaa?
Inacdalo waca oo dhoqan u baahna.
Cadalo ninkaas ma noo wacaa?
Waa caawa u soo jeednaa, wac wac noo wac. Caawa anaaba dhooqaysan.
Inaadalo waca meesha dhoqan u baahnaay, waca ka xiranaya.
Nacala.
Dadkii oo dhan waxay la yidhahdeen wac.
War Jimcaale maxaa ku dhacay? Jimcaale iyo ninkan ma kala baxeen?
Nin Hawiyo, Hawiye akuya Hawiye anigu baa Hawiye.
Ama hawshaas way dhamaatay.
Wallaahi waa bahdila liigoniyo. Waxaan anigu tababaray baa aniga hor keenaysaa, saaxiibayaal.
Daahirow. Daahirow saaxiib, Daahirow, meeshaan anaga saaxiib siyaasiyiin baa nala diriraya.
Qurnimadii.
Daahirow, waxba ayaan la wareegin.
Anaga waxaana doqaynayo waa siyaasiyiin.
Waree xalay qolka yuboosan jiro 300,000 baa lagu dhiftay xalay. 300,000 baa lagu dhiftay xalay.
Landheer, landheer.
Hadda Hawiye adigu unbaa ka soo haray marka. Wax kaloo nuxsan kara malaha, Hawiye kaloo nuxsan kara malaha.
Marka ilaa siyaasiyiin ilaa aan aragno Xasan Sheekh. Dhegayso, dhegayso, ii kaad ilaa Xasan Sheekh.
Waa qolkoodii.
War annaga maalintuu Abgaal madaxweyne noqdaa shid noogu horreysa.
Iyo Wallaahi bilaahi ilaa aan aragno wiilka Xasan waraa firi horta moogtahay oo wallaahi
Abgaal marka qofka baabuur dhegeyso, waxaan ku weydiinaa.
Inaa lillaah.
Abgaalka markii baabuurka u dansan yahay maxay u maleeyaan?
Baabuurka marka waa dhegeystay codka nimanka saaxiib waa jeclahay, nimanka waa iskala kabtamaaye tolkii waa wallahi waa la iskala kabtamaaye Abgaalka mugta anigu ma caya mugta Dairow.
Alla walla waa jaftaa labadan berisaa u jaftaa.
Maya wallahi ma jaf, wallahi ma jafe.
Haddaa aragtid kulaha Hawiye iPhone wata ama mursadaa dhalay kulaha ama Habargidir.
Baabuur soo wada bandhigay Dairow waxaan arkay aniga aniga tolkay iikaadi iikaadi markaa arkay markaan Abgaal baabuur ma wataan Dairow, iikaadi, Abgaal gaari ma wataan.
Waxa saas uga dhaansanayso adiga ma dad wada reemiya baad ka dhigtay.
Markaa arkay Jawaahir Baarqab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo duubaya baan qowsta baasho inay meel fog gaarta aan ogaado, ma faham.
Haye.
Marka niyow sheekaan ku hayaa horta meesha media waxaa jooga nin baa igu dhaarta wallahi Daahir inay beenta ay ka mugdo. Wuxuu yidhi Dani wiilkiisa, Farmaajo wiilkiisa oo wallahi ah Axmed Madoobe qof ka socda wakiil u ah. Waa ku salaamaya Cartan abwaan, abwaanka baa soo qabatiin. Wallaahi bilaahi tallaahi TikTokgii joogaan u dhahay wayna ka muuqdaa. Ma xasuustaa niman waagii oo D5 Cali Xoosh iyo mataqini Daahirow, Cali Xoosh iyo mataqini?
Haa.
Cali Xoosh iyo nin la dhihi jiray xiyatay macalinka.
Xoosh wiilkii Mareexan qabiilka ku dar hataa ka tegin.
Waxaa jirta Nabad iyo Nolol qayb oo TikTok u qaabilsaneed oo almost bishii $5 milyan, 1 milyan ama 3 milyan oo dollar ay ugu talagaleen dadka inay ku eryadaan.
TikTok qura maaha, media oo dhan geliyo media oo dhan.
Hadda marka Xasan Sheekh lacagna waa aruursadaye ilaa uu akoon ka furo lagama baxayo dhibkaan wallahi sidii socdan ah.
Maya maya. War Xasan waxba laga dhiif ma Xasan.
Warwaadi salaam, warwaadi salaam.
War Xasan anaga waxaan siin iska dhaaf masaakiinta Hawiyaha.
Anaga shacab ahaan Daarood waa ka adagnaa. Shacab war Daarood ma shacab ahaan baan isaga dhici kartin, wallahi waan ka adagnaa iyo billah.
Shacab maxaa tin caawo dhan baan ku dul raaxaysanaynay. Hawiye muxuu yahay?
Shacab shacab iyo Siyaasi toona waxba kuma tari
Lacagta soo dhowow.
Ii warrama, ii warrama, ii warrama.
kartaan waxba haddaad wax iska celin lahaydeen. Ha ma siyaasiyiin baa la soo diray, lacag baa la soo bixiyey maxay tahay waxaas?
Hal gabar baa eryatay, hal gabar oo Angel bay haaday dhahaan baa eryatay kow dheh. Welibana dee dad waaweynna waa joogeen, the killer baa joogay 44 level 44 baa caawo dhan u wax dirdirsanayo huu yaa isdhaqaajin karuu lahaa hoostaasuu fadhiyey. Taasi waxayna tusaysaa Hawiyow waa awood nilala soo dul istaagaya any time dushiina ka dul bilaaban kartaa. War hal qof oo Hawiyow nuucsan kara ma laha.
Yaa waay caawa.
Ka sheekee haddaan kuraa ka sheekaysa caawa.
Yaa yaa bursata caawa.
Dee Abgaal baan eryaday oo Hawiye matalaya hadda ogow yaa oo Hawiye oo dhan loogu dhawaaqo.
Fiiri waxbaa sidaa fiirsi dhegeyso dhegeyso. Qofka Hawiyaha rabo inuu dowladdan taageero ama uu yidhaahdo dowladdaana fiicnaan leh historical ilmahaas mujeedaa waa saq dhexe mujeedaa. Sawirkaas ayaa wuxuu idin sheegayaa
Kuu sheegi adka.
Ilmahaas dhagax bay wataan mujeedaa. Gaarigaas dhashiikaha ah ee soo socdo waa saa gaari dhashiika ciidankaas kuma aqoonsiga la tahay mujeedaa fiir mujeedaa dhagax bay wataan gurigooda ku difaacayaan dhagaxaas.
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Adeeryaalo bal waxaa ka waran soo calool xanuun ma
Ilaahay baan kugu dhaariye, agoontii iyo dadkii curyaamiinta iyo carruurtii baa dhulkii laga rarayaa. Dhulkan yaa la siinayaa marka?
Fiiri dhagax u wataan soo Falastiin maaha wixii soo Falastiin sooma socoto isu ekaa Falastiin Falastiiniyiintii Soomaali isu ekaa maanta waa is ogyihiin.
Laakiin ciyaalkaas waalidiintood baa odayga maanta saas ku kalifaya inay ciyaalku halkaa dhagaxaan la istaagaan doortay soo maha.
Waxyaabaha dhaawaca sii gaarsiin ciyaalkaas waa qolama Daahirow soo niman Hawiya maaha ciyaalka meesha
Waa Hawiye wax kala maaha.
Dowladaha caalamka, dhegeysta dhegeysta, dowladaha caalamka dadkooday meel dejiyaan, dadkooday ka taxadaraan, dadkooday ka shaqeeyaan inaysan homeless noqon, accommodation bay siiyaan.
Iyo ama Xasan Sheekh madaxweyne Xasan Sheekh ama qof la soo bedelaya oo Xasan Sheekh ahayn ama sirdoonka noo soo bedelay.
Abgaal ummadii bay Wadamyadii baa baahi u dhimatay niyo, isaguna baahi buu u dhimanaya.
Maya maya ama qof kale madaxweynuhu yahay ama kii hore ahayn.
Khaniis khaniis.
Ma sarjari baa lagu soo sameeyey marka wejigiisi baa lagu soo geliyey?
Iyo walaa waa ah
Wallahi caawa halkaasay maraysaa. Inaa lilah. Odaygan
Madaxweyne Xasan saam samayn karo. Madaxweyne Xasan Xamar uu joogi jiray, jaamacaduhu macallin ka ahaa, iskuulladu ka ahaan jiray, nin waxbarashadii filtiga ka shaqeeya bulshadu ahaa. Macquul ma aha inuu madaxweynuhu wax saana u aqbalo. Waxbaa jira kollaytaba, there is something.
Maya, ninkaa saaxib waa la haystaa, la haysta weeye, dad kalaa ku shaqaysanaya.
Marka miyaa la taagay? Waa la taagay malaha Daahir.
Maya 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 waxbaa jira waxbaa jira.
Islaamihiisii baaba dadkii islaamihiisii baaba dadka gadanayaba oo
Maya maya
Maya nin
ayaga baa
islaamaha dhaaf
maya islaamaha inaga daayo inaga daa.
Anigu waa iska degaya Daahirow ma aqaanin ninka
Wallaahi bilaahi
Maya maya nin intaa ka aqoon badan buu ahaa ninkan Xasan.
saaxibka noo dhacayo hiidka igaaraya fiiri Daahirow may maqle Daahirow horta hal dhibaa jira saaxiibow. Niyahow annaga Wallaahi waxyaabo badan ayaa haddaan runta ka hadalnanayo dadku waxay noqonaysaa tubaraac. Horta laba cadow baan ku dhex jirnaa. Horta inaan Xasan Sheekh iska dhicino oo dhulka dadka oo dadka maatida noo daayana waa rabnaa. Daarood inaan la faxafaaltanana waa rabnaa. Laba horta daran mid labada horta midee dhow, bal mid noo go'aami ile odaga ugu weynaa baa tahay reerke intee aadnaa waa yaabanahay.
Ligoniyo, fiiri, Ligoniyo.
Eyga eygu dhala hadda Heeda qaf markuu Xasan Sheekh cayihiidka igaaraye inaan iska digo waa marka.
Ligoniyo. Waxbaan idin sheegaya.
De in adeerow maxaa difaacdaa dhiigooniyow intaa odaygaa difaacaysa waa dhimanaysaa.
Laakiin Ligoniyo, ukaadi Hulkow saaxib fiiri, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya.
Saasun baad u bahadilnaanaysaa.
Dalka madaxweynayaashii soo maray ee Daaro Ismaaciil deegaamaday dhisayeen, eelaboraday dhisayeen, dekedahay dhisayeen, ummaday dejinayeen, ummaday guryo iyo mataqaanaa free siinayeen, waxbarashadii free bay ahayd, maxaa la yidhahdaa, dawadii free bay ahayd. Idinku inta free ba kasoo tagteen baa guriga ayayadin iibsanaysaa, hooyadiini baahnayd boos. Abgaal yaa dalka u dhiibi kara? Waa dad cunoo baktiyey oo dameera weynayo, mana istaahilaan inay Soomaali hurmuud u noqdaan.
Maya, Abgaal ha caynine, midgaan yahow midgaan ku dhalay Abgaal ha caynine.
Bal maya hadday Maya, hadalkan kala qaadano inaad fiiri, hadalkan kala qaadano.
Siyaasadda madaxweynaha waa dhaliili kartaayoo kaama xidhna, laakiin ka fogow qabiilka dee.
Fiiri, shaksigu shaksi maya, hambina kuu sheego, shaksigu may dhegeysata inaad shaksigu waa qaldami karaa.
Qabiilka ka fogow.
Aaway qabiilkii dhammaa uu ka dhashay may qabsadaan?
Daahir Cali soo ma joogtaa?
Qofka waalan.
Ma saacadda lagu xiroba nin walba afka loo furaba ha dhooqoshto. Bal waxaan ku tusayaa liigooniyo inaa Hawiye tahay, dadkaaguna inay dad hayn. War qolalkiinii baa inaan igu soo daadano.
Suldaan, habeen dhaweyta halkan ku karin ma Habeen dhaweytaa ma halkan ku karin.
Waa ogahay adaa habeen dhowd ku kaleetinaya. Caawana aniga maxaan ku samaynayaa? Bal fiirsaaday dadka noocaasa oo aan ilaysanay inay dad waxba Inaa lilah.
Nin horta kaalabaanta meesha ka qor iikaadi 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 ninka la yidhahda halkow niyo horta haddii Xasan Sheekh lagu dhago war iikaadi niyo Xasan Sheekh haddii lagu dhago nimanka ay waajib ka saareen inay difaacaan waa Sacad.
Xorriyadba laguma siin lahayn hadduu saacadda ku xiri lahaa odaygaas.
Anu waxba ma qarinayo Sacadow. Xasan Sheekh malabaaniga waa la dhuuqdin, waana hadda waad ogtiin, waa isugu kii dursan.
Wareere Sacad, wareere Sacad, fiiri horta Sacad ma kaaga warramaya.
Waa idiin shuban tahay.
Sacad ma weligood ma Hawiyay difaacayaan marka?
Ma dhegeysad, Sacad horta gaangistaray noqdeen. Xasan Sheikh horta xogaaga xunkaana waa ka daadsadeen, hubkiina waa ka qaateen, Gaalkacyna baraxley bay fariisiyeen. Kadibna iska laabay yidhahdeen xabadna ridi mayno, nimankaan majeerteenna isku baabi'i mayno yidhahdeen, dantooday aqoonsadeen. Horta dhegeyso, anaa runta kuu sheegaya, adaa soo haray adiga ayeeyadaa Dayniilay ku noosha, dhalfada lagu tuuraa, khaniis khaniis ku dhalay, murursadaata murur baata, futa gudaheed baad ku noosha, nacallaa gaala dhegeysannayo.
Horta Muudgal, muudgal, muudgal.
Abgaal baa soo haray. Hadda hadalkaan dhamaystirti.
Aflagaado Maya, muudgal Daahirow saaxiib.
Hadalkaan dhamaystir.
Daahir may maqle? Daahir ma joogaa? Ma joogtaa?
Hadalkayga dhamaystir, mudgal.
Dhameeyo daadee liil gooniyo markaa qaado.
Haye, isoo hoos dhig marka, isoo hoos dhig marka. Dulmi baa u socotaa laakiin waa gubanaysaa, isoo
Niyo marka annagu fiiri, dhegeysanayo, wallahi dulmi wax sax ma ka hadlaya, wax saxaan ka hadlaya waxay tahay.
Jiisti aw may kor isla geyso. Aniga marka horeba waa tii dalacaysaba naa jiista maa dalacay muruqsadaha hala wasan calaa la qalaya.
Qof xil hayo dalac, qofka xil hayo hoosta joogo dalac. Siidaa Daahiro, siidaa.
May, maxaa laga dalaacaya? Ninka waa sheekaysanayna horta, balubkaadii horta baasha waan sheekaysanay, dalacad ma jirtay. Ninku aniga asagu nag ma haysanay. No, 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 qof aniga balaari kara ma jiro. Dhegeysta baa.
Faasha halkanay ka bilaabataay sii daawo ruqaanso.
Ninkaan maalin Ninkaan maalin dhaweytaan dilay. No, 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 wallahi ma qaadan.
Habeen walba iska wastay, maxaa kaa gala adiga ni?
Ninkaan maalin Dee inaad ehelba male.
Ma habeen dhaweed baa qashay?
Ehelna male. Ilaahay baa ku dhaartay Soomaali dhuma.
Habeen dhaweed baa War waxaan xataa hadda ilaa hadda arkaa 49 baa u saaray, xataa qoloqolo qof ka qaadaya ma lahan.
Ilaahay buu
Ebertii baa laga qaadi lahay. Waxaan waa muruqsada niyo kan.
Hal mar
Suganaa ka qurxinaya.
Hal mar muudgal.
Ka qaadniyo Hawiye mahaysta.
Horta nima muud gala.
Nin daarood.
Hadalkaas ku dardarsanine midgaanteeda dhasho wase. Muud gala, muud gala, muud gala. Horta Daahir diniyo futa diniyo waxaad afar labaatan Maya Waa hadashay, hadalka dhigayni soo dhigay, ka bax baba, iga bax, iga bax.
Hadda maxaa hadashaa? Maba hadline, hadalka ma dhamaysanay.
Horta Xasan Sheekh waa dhaliili kartaa, madaxweyne aduu ku yahay, adoona ku canshuuraa. Ayeyda oo caloosha dhagax ku xirato, sabaayad qallalan cunaysa buu horta canshuuraa. Midgaan yahow 19-ka midgaan iska dhale, dhegeyso. Laakiin qabiil la yidhaa HW na lagaama maqli karo, Mursadana kama hadli kartid, Abgaalna kama hadli kartid. Madaxweyne waa dhaliili kartaa, xaq baa u leedahay, kaama hor istaagsanin, laakiin shoolad reereed ma istaagi karta. Haddaad iswaashid oo aad nii ka bilowdid, anigu waaba iska joojiyaba inaan koonis qaataba. Libaax baan qolka ku dirsanaya, ayeydaa baana halkaa ku mihirsanaya oo wallaahiya car inta ka soo baxdid haddii habara ku dhashay dheh. Anigu maba rababa koombo lagu tugsadaba, saddex universal baa magaca ilaah sii deynaya, caadi baan kuu qaawinaya. Ha jeebkii, if you have money you can talk.
If you don't have money, shut the fuck up aan ku leeyahay. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Aniga adiga ninka qabiiliga ee landheeraa ee tolkii lacag kusoo celi kara baa la ogaanayaa. Eri damba kasoo bax mudka, raaligelin bixi, kasoo bax mudka. Gaan yahow, midgaan ku dhalay. Intaana waa intaa tiri.
Time baa kuu socdee.
Dowladdan isaga.
Hooyadaadii afqarooca ahayd ba was timekaaga dhammayso qaniis.
Daahir ha ka soo bixin, ha ka soo bixin, taan baa socda ninka ku soo adig.
May waaba intaaba, may waaba intaaba. Halkaa daqiiqaba anigu hal daqiiqaba anigu qofka reer qalaf marka arka daqiiqad baa ku biyo baxaba ilaa aminka, sababto baridooda weyn moogta ninkii manaajo kale wa. Marka saar marka usii saaraya biyaha iga soo daadanaya. Marka waa kaa jiid intaan ku dhaafi mayo. Marka hadalku waaba intaaba. Ha korgey korgey, level 41 baan wataa niyo todniid nin shaqaystaan ah xoogsado qaaradda Yurub ku nool. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Meesha anigu libaax uma joogo. Haddaad qabiili tahay oo aad tol leedahay, oo aad tol leedahay, if you have money, halkaasaan hoosta noo deji.
Hadalkiisa kaama dhamaan.
Daari Cali soo maqle, qolka soo ka dhig.
Okay, kaa dhamaada hadalka niyo ninka daqiiqadii baa u socdan oo Daahir shantiisii daqiiqo weli ma dhamaan.
Daaroodka dhan anaa xataa garab ha ku siiyaan. Xataa garab ha ku siiyaan. Mi maqlaysaa Daahir? Soy qolka hadduu yaa ii sheeg amba soy ka
Qorshoy ma ahana, ninka iska dhicin niyo walaalka iska daa.
Ah, warka waa intaaba. Waa qaaday, waa qaatay, wabillahi tawfiiq. Waa qaaday, waa qaatay, mana hadli karo.
Maya, waa leeyahay hadalkiisa, waa leeyahay, isagu ma qaado.
Qofkii libax dirsada ayaa meesha ku dhiiqaysan. Qofkii libax dirsada ayaa dhiiqaysanaya.
Haye, ugu xiri Daahir Dini, ugu xiri marka shantiis daqiiqo ugu xiri kana mudka saara.
No, laguma xiri, laguma xiri. Wallah, wallahi laguma xiri.
See loogu xiraynin macnaha?
Soy soy ma joogtaa? Soy soy ma joogtaa?
Niyo qolkan yaa jooga dee, qolka yaa maamulaya macnaha? Ha mudkiisa saar laftarkaaga.
Dhegeyso horta niyow, futo futaa tahay, futana wax ma difaacdo.
No, I don't want it. Inaan macnaha bilaash ku caytito money talks.
Hadda muud galdi Waa hadashay.
Mar baa qaadatay, mar baa qaatay, jeebkeena ku kala baxaynaa. Gaayo midgaan ku dhalay. Ah, jeebkeena ku kala baxaynaa. 200,000 waa diri karaa oo wallaahi bilaahi waa dhaartay haddaan sii daynaya.
Yaan diri
Ligooniyo.
War niyow ninkan Adigu ma baqaysaa liigooniyo hawiyaha?
Waa dhamaysatay.
Hoos
Ma ku tashan kartid miya macnaha?
Maya dee tolkay saaxiib, fiiri aniga haddii fiiri levelka aan maray inaad fiiri
May waad hadashay ninkan ha
Wallaahi ninka waa
inaad levelka maraya, fiiri levelka maraya. Qof reer qalafa oo levelka gaara ma jira? Su'aal baa ku weydiinaya, qof reer qalafa oo levelka gaara ma jira?
Maxaa laga balaaniyow? Bal horta xoogaa inaa muudka geshid is adkee caaw.
Levelkan gaxan dhala iyo waxaa wataa iyo ninka la yidhaahdo iyo afataar iyo khalaf 612.
Laakiin Tuugsadayaasha ma jeesteen, laakiin ninka ka level sareeya ah soo ma?
So ilaahay wejigii baa ku dhaartay, khalaf 612 baa kaa levelka.
Tuugsadayaasha ma jeesteen, ninka ka level sareeya ah soo ma?
Aniga hadda kula hadlaya aniga hadda kula hadlaya level 39 baa iga gubtay.
Nacala Gayo midgaan gud. War sacadka waa noo aamusanay, nagu kala marka nagu kala jid.
Hadda maxa war horta waa kaas nin qolka calaa nin Daahir Calasow ma jooga miya?
Daahir waa aamusan yahay,
Marka waayahay sacda hadday aamuseen ma sida Daahir Diiniyo.
Hadda intaas Awalka horeba Sacad buu ku xisaabtamay mugta ayaga kaa jiidi doono.
Maya. Hal su'aal baa ku weydiinaya maadaama wiil ogaadina tahay, hadalkayga muxuu u dhibayaa? Asagiina hadalkii baa ka dhammaaday, anna hadal.
Bal hadal adiguna.
Sii daa.
Soy soy yidhi hadda hadal.
Aniga meeg maba rababa, aniga meeg maba rababa. Fiiri, meeg macna ma sameynaya inaan hadda dad
Hadal.
Nin Daahir
Soomaaliyeed caayo.
Waa mayga haddaan
Calasow muu soo laabtay saacaddii ha ku
Meeshaan laakiin
qaadanaynin marka.
xiree maash markii saacadda lagu xiray dhadhan yeelanaysaa soo moog.
noqoto aniga go'aankaasaa qaatay Nin horta in la kaftamo oo la caweeyo challenge kaftana waa caadi, laakiin in reerkayga la caayo oo muud aan galo horta ma dhacayso. Waa inaan jeebkii madaxa meerax ku duubto oo aanu hadduu ilaah ku aan anigu awoodeyda koro waa ma garanaysaa?
Ma waa isu diri kartaa, waa ligooniyo, waa isu diri kartaa, dhib ma laha.
Ha.
Caadi weeyaan.
Axmed Simba
Ah, okay, hadduu ogol yahay xataa aniga hadda taas xataa waa ogolaanaya.
Waa isu diri kartaa.
Ciwaan kalaa la GB aan leeyahay, anaa isu diraya xaqiro. Marka liigoni iyo Daarood inaan u challenge garayn xaqiro, wallaahi waa isu diraya, afkana u fura, Daarood dhan ha soo galaan.
Maya. Adigu Hawiye haddaad matalayso, isna Daaroodu matalayahay. Dhegeyso, liigooni ma qabiil la dhaha jira marka baashaan Si fiiri ama laba nin wada fadhiista ama laba nin ama laba nin wada fadhiista ama laba qabiil wada fadhiista.
Maya dee. Ninka ragga madasha uu ina adeer Badroolow, Badroolow, ninka ragga ikaad daayir diri, ikaad daayir diri, ikaad. Ninka ragga madasha uu joogsinaya, ikaad saaxib. Ninka ragga madasha uu joogaa waa inuu tolkiya af iyo adin iyo dhaqaalaba ku mateli karo. Ma aha tolkiya inuu sugo. Tusaale Hawiye hadda xajkay wada jiraanba, dad xujay waa hadda cumradii wada aadeen, kulli xajkay jiraanba. Hadda waxa jooga waxa waaye dadkan inta hadda ilmaha looga tago. Marka aniga bisa hadda ka joogo wax giftara anna madaxa ay duuban. Waxaa marka go'aan ku qaatay intay xajka ka soo noqonayaan in anigu jeebkeena aan ku difaacno tolkeen. Ha, madaxweynaha wuu dhaliili karaa, wuxuu raba ka sheegi karaa, waxba lagama duwan.
Waayahay.
Asiba madaxweyne.
Okay, aan soo laabana marka. Maqlaysaan horta ka jiida baashan waa laga kala jiidayaa. Daahir Diini, ma maqlaysaa? Ka jiid saaxiib. Reerka waa cawdeen, waa calaacaleen. Horaa waxaa loo yiri dumarka unbaa lagu yaqaanaa hinaase masaarka, ninka ragga gocashada iyo cabashadu waa u ceeb iyo gudnimo. Marka Hawiye waa ka tegaynaa caawa. Kii horaad ogeedaan meesha ku qalay, habeen hore anaa ka qalay baa tiri. Marka ma iska dul saarnaanaynaa? Ayagana hadda waxay dhaheen baxajkiibayba dadkoodii ku maqan yihiin.
Ilaan hal qof baa wax u diri jiray, we don't know. Marka wakaas waa ka jiidaynaa. Marka Artanow, soo dhowow, doorashada xaggee maraysaa saa?
Daahir telefon buu ku hadlaya. Daahir intuu aaday?
Wuu ka dhuntay baasha xilligan oo kale markay marayso.
Ama gadhow anigu horta Daahir Cali Daahir Cali horta midaa idiin sheeg, dhegeysta.
Sacadkii baa hadda hadlaya, ugaad. Sacadkii baa hadlaya. War soo dhowow.
Aniga Daahir Cali midaa ku bar horta war horta hal arrin aan rabaa inaan ka dhawaajiyo.
Wadaa socdaaya intaa guriga
Horta Daahir Cali gacan u taagay saaxiibkay waa mogta abwan waa mahadsanta.
Liigoon
Ni horta Daahir Cali gacan u taagay qolkiisa markaan jaalada ku qaadanayo, waa nin saaxiibkay. Wuxuu isleeyahay ninkan dabeecad in caruuna waa dabeecad ma laha. Hadhow intuu dhihi lahaa waa laga helshay muudkiisu dalaq leeyahay, camburidiisu uu iska cunaya. Markuu dhamaado weli, war maxaa jira? Waxba ma ogeyn aniga, waxba waana maqlayaa Daahir, waadna maqashaay, amaa noo dhakanine, ka soo bax muudka. Marka iisoo qora ligooni. Waa ujeedin hawiyo, guushu waa iska fududahba, si fudud baan ku keenaya. Marka iisoo qora gantaalka amba hybrojinka, maxaa la jiraa, hypersoniga hawiye iisoo qora. Ha ala isoo qoro. Waa ujeedin lix daarooda intoodaba yaa soo ii bixi karaa? Car yaa ii bixi kara? Waa idin calaynaya weliba ma jirto lacag ma haystan dadkano. Marka iisoo qora lii dollar iisoo amba lii dollar iisoo qora amba waxa iisoo qorta.
Markii lagaa jiiday inaad mic iska qaadato dee taas waa wax kale. U dhiib ninkii Sacad u dhiib niyo.
Abwaan Ogaadeenku shooladaanu ma qoysaysay, maxaa dhacay abwaan? Maxaa qaldan madaxweyne?
Maya. Maya, Sacad u dhiibee dee, waa ilaan daaroodka oo dhan baad isku daraysaa.
War Cartanoo soo dhawow, waa iska kabta intaas.
Adiguba madaa qayb ka mid ahayd.
Cartanoo soo dhawow sax.
Ah, wiilka Sacad u dhiib niyo. Ah, iska
War i yareeya aniga, hala yareeyo, isma yareey kare. Nima aqaan, TikTok waa la bedelay, laisma yareey karo maaragtay waxaas.
Daahirka intuu yidhi waxbaan idiin wacayaan buu naga aamusay moogta.
Hadlaya umalaynaya no.
Waxaa macnaa lii bilaari aniga marka.
Dee lii goori baa yidhi Sacdow maad hadashaan marka bal hadal.
Horta maya, kaftan kalaa gelaynaa.
War aniga madaxtooyada joogaa dee fiiriya aniga Dhuusamareeb baa.
Horta Cartan abwaanka horta caawa 10 daqiiqo. Horta qolkan xilka ma hay, maxay tahay? Niw qolkan ka degayaaba aniga niw nin dhano weynaan asee qolka xil ugu hay waayo, maxaa qaldan? Fiiri abwaan Cartan, horta caawa bal aan aragno inuu abwaannimadiisii sii shaqaynayso. 10 diyaaradood oo hawiyan ku xidhaynaa toos niyo. Abwaan ma fadhidaa?
Matala anaa imika waddaa lagu weynaya, waddaa lagu weynaya saaxiibo. Mobaylka jabka ku jiraa. Inta xaafadda ka tagaya isii sheekee.
Mantiga dhan waxaa qabsaday lii dollar al ahwiyo guul jeclidiina ilma adeeryaalow, guul jeclidiina. War Daahir ma joogtaa?
Soo Daahir hadlayni lama hadli kara miya? Maxaa wada aamusiyey dadka?
Dadki waa nay baana soo gala, lii dollar bay soo wada qoreen. Dadka waa maxay rabaan?
Isagaa yidhi ii soo qora.
Haa, liigooni baa dhahay lii dollar isoo qora.
Ha, lii dollar ii soo qora.
Waa mugta liigooni mugti, wallahi liigooni mugti. Hadda ka hor dhan waa shan uga shakiyey.
Ma liigooni caawa waa raaxaysa Daahir, caawa waa raaxaysa, dadka dhan waa ku tunta caawa. War iska ilaali.
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey ku raaxaystay?
Daahir diinigu yidhi soy soy aynu wada ciyaarno, ma garat?
Haye.
Marka halkaas in labadooda la ballaariyey inay coins wada qaataan bay ahayd.
Maya.
Anigu ma
Lacageeda ka bixin, lacagtiina haysta. Ma adeeryaal, lacagta haysta, lacagta muhiim weyn, nolosha bini'aadamka muhiim ka tahay. Wixiina iska haysta. Anigoo iskala xogaa ladana, aniga waa ladana. Ha, ani xogaa waa iska cayntaa, ani digridaan haysta bis wax iga maqna. Lacagta haysta. Adiguna reer qalaf baa taa, is ognahay oo masaajid gaalka kobaha ka xadaa.
Hadda Daahir
Adna Muuse Tuur baa taa, waa ognahay, kurtanaa tahay, waxa ma heshid.
Futadiini waa baahan, maalin walba lacag buu wareejinayaa midgaanka xunka. Dadka ka celi, ka celi dadka Daahir, dadka kusoo diis.
Ma faangaardiyaa lacag u baahan?
Haa, caawran balaayo liigooni ku dhegana caawran iyo hawiye iyo balaayo iyo qabiil. Annaga xajka
Liigoona loo hambaliyey horta, liigoona loo hambaliyey, dabeecado yeesho. Horta liigoon u hambaliyey.
Liigooni oo inta la caaya aan xanaaqin.
Ina caroone, ina caroone.
Wallahi ninka liigoon dabeecadu yeesha. Midda kale, liigooni xanuun nafsiinuu qabaa. Maxaa dhacay dheh ninkaasi intuu
Daahirow, dabacad ma yeelanine. Wuxuu ogaaday inuu kurtun kurtumada Ilaahay ka mid oo Daynila ku nool oo aan qabiil ka dhalan inuu yahay. Wuu isgartay.
Mar damba is xasuustay. Ma fadhi kara, maxay tahay meel haddaan sheeg masaliis ma
Daahir, shaqan ku jira haddii waa taqaani, maxaa kaa dhacay? Maxaa kaa siisa?
Maya. Maya, liigooni waxaan ka yaabaa intaad qol qabsato 30 daqiiqa ma fadhi kartid, walaalo.
Ma fadhi kari aniga haddii se topic igu socdo oo sii joogin, macnaha waqtigayga waqti waa qaali mogta, alwaqtu ka sayf ali, waqti waa muhiim, malayaa meesha waa fiirshaa.
Ka waran liigooni, ka waran markay ku timaado islaan xala ma cashaynin ku dhahaysa, meeqa saacad caawin kartaa, u fadhi kartaa?
Haddii Horta Daahirow, dadku Ilaahay qof walba hibuu siiyo adduunku, ma ogtahay? Dad hibo wuxuu u siiya dadka caawinta iyo waxa aniga dagaal ii dirso iyo cay iyo ummad in laga ballaariyo, laga madoobeeyo, la shiilo. Dad waa dad isku xiro, connectiga khatar ku ah oo dadka isku haya.
Waayahay, 10 qofood oo agoonley ah hadday joogaan oo lacag siiyaan rabaa. Xala meesha qolka waxaan ka soo qaraabtay oo ubosan ka qaraabtay xoogaa, waxaan ka 300,000 kunan ka soo helay. Waxaan u baahanahay haddii ay joogaan 10 qoys oo agoonley ah oo aan siiyo min $50, waa $500. Ha, 50 qoys oo agoonley ah oo danyar ah oo Ilaahay ku og yahay. Lama rabo naag xunoo baastarada, lama rabo oo tiraahda lama rabo. Waxaan u baahanahay 10 qoys oo Ilaahay ka baqdaan, been ha ii sheeginin, khiyaana igu baabi'iseen. Anuna sidii nin nool ma ah, waa saa i sirayseen, saa i dhehayseen, wixaan ahay waa i gaadeen, gaadmada iga dhaafa.
Niyow Daahir, horta xalay nin meesha aa keentay oo niyo horta aniga hadda kor ila soo hadlo, wiil reer Jabuutiya baa isoo wacayo oo isku magaaladana igu soo xiray. Nin xalay aa keento maqaabul inuu yahay umalaynaya oo dhahaya lacag baa layga dhacay, nina baa i dhacay samafale eh, ma xasuustaa?
Maya, wuxuu ahaa biimaal buu ahaa ninka indhoolka laba indhihii dambi ahaayeen.
Ninka xaaskiisu indhaalka ay tahay oo musiibada ku dhacdo oo gabadhiisa la ureeyey aan ku sheegaya.
Wallahi xalay odaga dhisa indhoolo ahaa, naagta ma arag, oday indhoolo ahaa.
Ha, naagtu way ka waalatay, gabadhiisana uur bay leedahay, uur bay qaado, waxa guriga u fadhiday. Ninkaas ma u kacana saaxiib, ninkaas wallahi billahi saaxiibow, nin yar baa gacanta ku haya reer Jabuutiya, ninkaas ma u kaca, Daahiro?
Maya, waa u kacaa, waa guriga u dhisaa.
Wallahi billahi saaxiib, kaasoo kale ducadiisu waa kacaysaa. Miskiin waa dhowr mar uu yidhi Daahir igu xir, ma faham.
Dhegeyso, waxaan sameynaa ma taqaannaa? Fidi, waxaan sameynaa ku sheega hadda. Horta labadoo habeen meeshaanaan koombo dhigaa, waxaan u aruuri kara shilshilna u aruuraa, ma u aruuriye. Isku dubrid, indhaha isku qaba, meel u dhig. Qolka yubosantiga koombaan dhigana, koomba xishootaa, wixii ka soo baxa u soo saar, ugu dar. Qolka Daahir diintiga, wixii ka soo baxa ugu dar. Qolka liigooniyan tegayaa, waa fadhiyaa, koomba xishootaa, ugu soo rida, ku soo rida. Asaga wax sii maalin waa siyaa mogta ka qaad, isugey. Marka si haddii u dhismi weyso, ugu dhismi weyso intaas dhaqaasaa qof hadee anigu markaas nasiibkiisa xumaaday. Anu maxaan helaya? Anigu waa dadaal mogta, laakiin waxa Ilaahay og yahay, albaab walba waa garaaca, meel kasta oo sidee lacaga oo keeni karaa ya.
Daahirow, ma mid samaysid ee lacagtan aad rabta hadda faamilada inaad siiso, waxaa ka fiicnaan lahayd qof aad intaad u dirto jidka dadka tuugsanaya ee fadhiya, carruurta iyo faamilada ah ee jidka ka tuugsada, kuwaas in intaad qof u dirto inaad lacagtaasoo kale ku bixisa ee dantu haysay bannaanka soo fadhiisiisay, waasaa ka fiicnaan lahaa, ma garata?
Haye, waaya.
Haddii aad qof helaysa dee macnaha hawshaa qabta.
Waaya, marka qofaan u diraa soo maaha, Liibaan ileh u diraa
Haa, Liibaan ama
Sheeko fiican ku hayaa, dhegeyso, mi maqla Daahirow? Waxaa samaynaysaa meelaha baadiyaha ah dadka ay aadka u tabaalisiyaha soo xooraansanaysaa, kadis baa uga dhigaysaa.
Haye.
Wallaahi billahi tala saaxiib, ducadaasoo kale waxaan ku dhahay.
Horta waxaan helay
Bannaankayba fadhiyaanba.
Lacagta xala aan helay horta 900 bay noqotay iyo $10. 200 oday maskiina iska siiyey, 100na maamaan siiyey. Maxaa soo haray?
600-aa soo hartay. 100 anaa kor u haya, iga bixi mayso. Maxaa soo haray? 500. Shanta haddaan Liiban u tuuraa, soo duwan leh.
Maya, surprise macnaha qofka in loo sheego. Halkan hadda sadaqa lagu aruuriyaa, dad badan baa kusoo dhex dhuumanaya, laakiin dadka jidka fadhiya surprise ahaan qof dantu dibadda soo fadhiisiisa oo ilmo yaryar wata ama dee curyaan ah, qofkaa dan baa keentay, ma garatay? Waa xaqiiq weeyaan marka.
Waa kaasaa Liibaana u diray. Liibaanow, 500-aan kuu soo diray iyo $10. U qaybi dadka waddooyinka fadhiya, kasoo duub video, surprise uga dhig, surprise ahaan u sii. Ha, qof kastoo maskiina waduu aragtan yar sii, 50-na ha uga yarayn qofka, 50 ha uga yarayn.
Aniga ma idhiibti saaxib, aniga daacada ahay, aniga ma idhiibti.
Haddaa waa ku dhiibi lahaa.
Cali soo mii maqle?
Ha.
Wallahi aniga tugmiyi daacada ah.
Yo, hadda kadib ma aragtay gabadhii oo xanuusneed oo xanuunka ku dhacay iyo dadka masaakiintaasi u qaybino kuu yimaadano wallaahi.
Hadda qofaan u diray.
Waa qoslayaan ka hor markaa dhaa aniga ima aaminsan miya?
gabadhii Gabadhii xalay joogtay oo korka dhacdhacay oo kale.
Taas waa la lama siin hadda.
Habeen dhaweyd gabar
Aniga fiiri, aniga fiiri.
Maya, hadda kadib aan sheegaa tan haddaa Xisaabtan haa.
Hadda kadib waa siina. Aniga fiiri hadda. Hadda dhegeyso, hadda halkaas oday oo soo sheegay liigooni aan hadda kadib koombada u dhiganaya, qolalka kooniskaas isugu dardarayaa, kooniskaas wuxuu u noqdo dhowr habeen.
Anigana kuwa agoonan kuu keenayaaye. Ayakan haddaa agoonta haddaa wax siinaysidna ii sheeg, shan qof kamid ah, saddex qof kamid ah, labo, hal waxaa ii dirtid oo kuu keenaa.
Ay qeyr labsi adaan ba kuu dhiiba hadda kadibba.
Ii dhiib aniga haddaa ii dhiib.
Kuu dhiiba, adaan kugu soo diraa baybalkaaga u qayba adiga.
Wallahi siisi waa daacadda ahdo, aniga waa aaminsanahay.
Aniga ayaga bartaa saaranaa siiya aniga.
Wallahi siisi waa daacad, taas aniga waa aaminsanahay.
Soosay waa nadiif. Xitaa ma seexan karto, xitaa waxay qabtaa autism.
Wallahi laakiin aniga daacada wallahi daahir daacada ah laakiin liima aaminin
Ayadoo lacag ku haysa ma seexan karto.
Dadka aniga daacada ahay.
Ani ma seexan kari wallahi. Waa de haddaad dhinta ka warnahe, hadhow yaa iga bixinaya, Daahiro? Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naftaa meel gaari doonta.
Weligaa ma ku guurta soosooy adoo jara waraq samaysa inaad dhimato? Ma ka fikirti?
Maya, aniga waxaasi shaqadeeda ma ahane. Aniga xoolo xoolo wallahi.
Dadka inay aaminaan in kale Dadka inay aaminaan in kale bool itur saaxiibow.
Marka marka ani aan leeyahay Daahirow, lacag haddii qofka horis laygu aruuriyo, adiga dir, adaan kuu soo dirayaa, saasaa iga daacada moogta. Beri haddaad dhinta intee loo raaca dadkaasi masaakiinta xoolahoodii yaa iga bixinayo?
Wax kaa bixinaa male.
Haa, marka Daahir oo kale diraan leedahay. Daahir waxa waaye hooyaday u yaqaanaa, ehelkaygu u yaqaanaa, meela degayuu u yaqaanaa, laakiin masaakiintaas intay ii raacanayaan marka meel ii raacdaan ma laha.
Jinka aniga lacag ii haysa aad dhimato.
Daahirow. Horta ma bool ii tuurta inay dadku aamin inay aamin ii yaqaan.
Maya, lacag yani adiga iima soo raacanaysid.
Horta dhiigooni inuu aamin yahay inuusan ahayn aan fiirino.
Maya, dhiigooni aamin waaye, dhiigooni aamin
Bool wallahi daacada iga taa bool.
De weeye, haddii laguu tuuro yaa wax kuu dhiibtay horta?
waaye.
Goorba wax lagu dhiibay?
Maya, aniga koonisle maanan wax kala qosla.
May bool lay tuura soo soo u kaada bool baa Soomaaliyey, aan hadlo hal mar intaana tuura aan hadlo.
Adi maa soo lagu haysa adiga.
Yeah.
Soomaaliyey, aniga aamin baan ahay. Haddaan i aaminsanayn oo lilaahi wax niyadiina ku jiro qof walba niyadiisa.
Aniga liigooniyaa aamina, bool noo tuur.
Hadda suga horta.
May adiga waaba ku adiga aaminid waaba taaba adiga jooji. Aniga waxaan rabaa horta in dadku bal i aaminsan yihiin in kale inaan ogaade inaan subiyo wax sida.
Horta ani Soomaaliya tala aan siinaya. Talada aan siinaya waxaa weeye qofka aad dhehaysin waa aamin iska hubiya. Qof haddaad leedihin waa aamin, marka hore wax u dhiiba so u maamulo hubsada, markaasaa dhigi kartid qofka waa aamin. Laakiin qofaa weligii wax u dhiibanin.
Waa run wallahi, wallahi waa run.
Qof aadan waxba lagu aaminin haddaad tirahdin waa aamin iyo maaha isku qabsataan, dembi aad kaga imaana. Waa idin dhigi boolka. Qosolka waa aamin, qosolka waa aamin, oohinta aamin maaha. Qosolka waa aamin, oohinta aamin maaha.
Mid saddexaad inay kusoo daraan bay ahayd oo macnaha hadda ninkan
Ina lilah waxaa loo codeeyey aamin maaha. Ina lilah waxaa loo codeeyey aamin maaha. Ina lilah waxaa loo codeeyey aamin maaha.
Subxaan Allah.
Wallahi waa aamin baa loo codeeyey, qosolku waa aamin.
War aamin maha lagu codeeyey meesha arkaysid.
War hebel laga sarreeyaa.
No, qosolku waa aamin baa loo codeeyey, qosolku waa ku jirta wallahi dadku waa aaminsan yihiin.
Ooyintaa sarreysa. Inaa lilah waxbaa ku dhacay. Ooyintaa sarreysa.
Wallaahi liil gooni dhib baa haysata.
Wallahi liigo dhibaa haysta.
Billahi tala dadku way aaminsan yihiin, waa ka safiri dahrow.
Hadda ooyintii fiiri, inta kudoo socoto ooyinta fiiri.
Hadda may ooyinta, laakiin horta muhiimadda No, lama dhaafin, seele dhaaf 250 baa marayaaye.
Waa lagu dhaafay, saasaa lagugu dhaafay. Waa lagu dhaafay.
Hor ani dadku way aaminsan yihiin wallahi, wallahi daacada ani ah, wallahi billahi daacada ah iyo aamin.
Oohinta amay tahay ama ooyinta ku dhaaftaa 50 le 40 horesaay.
Ama lagu dhaafaa.
Anu dadku way aaminsan yihiin, Daahiro, wallahi billah Soomaalida waa mahadsantiin dhammaantiin.
Oohinta raaca, oohinta raaca, Oohinta raaca.
Ah, Daahirow, in aamin in ha isdhihin maxkamadda soo furna. Ana maxkamadaadan ku kalsoonaa, saaxiib, ma faham? Ana walaalkaya tahay, ha isdhihin maxkamadda ka ag furanaya, laakiin aaminaadaas waa mahadsantihiin, landheryaal, haddaad ii aaminsan.
Wallah waa lagu codeeyey.
Landheernimo.
Magaasakii, magaasakii.
Wallahi billahi tala landheernimo waa mahadsantihiin se landheeryaal. Wallahi dadku waa gobgob dhashka hordhe warninu dadku waa la beertaa, Daahirow, ogow. Horta buul cid ugu gaaraysa, Daahirow, ma jirto, mogta?
Haye.
Kaalinta koowaad buul cid ugu gaaraysa ma noo tuuri kartaa aniga adiga?
Ha.
Taas.
Ha ha.
Wallahi Noo tuur.
Caaw. Ooyintaan le.
Ooyinta qosolka qolkiisaan ku jiidayaa. Allahu akbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oohinta ii taabta, oohinta ii taabta.
Qosolka.
Oohinta, oohinta.
Qosolka.
Oohinta.
Garaaca.
Washamsi oohinta, washamsi oohinta, oohinta, washamsi oohinta, kurtaga jiida oohinta, laandheeryaal oohinta.
Waa lagu hayaa, wallahi waa lagu hayaa.
Oohinta.
Wallahi waa lagu hayaa.
Akbar.
Qosolka.
Allahu akbar.
Qosolka.
Oohinta.
Awood.
Oohinta.
Qosolka.
Allahu akbar.
Qosolka.
Oohinta.
Qosolka, qosol. Laandheer saa idinkaga bartay qosolka.
Allahu akbar.
Laa ilaaha illa Allah. Qosolka mucjiso sameeya, mucjisa.
Oohinta. Allahu akbar. Waa la jiiday, waa jiideen totalos. Nataasha quruxa timis waa soo dhaweeyey.
Qosolka, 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 qosolka. Qosolka.
Oohinta.
Qosolka, qosolka. Wallahi billahi talla waa haysiin, waa haysiin qosolka, waa haysiin. 4000 baa ku joogtiin. Codeeya.
Billahi oo talaa kugu tuntay.
Codeeya, ha codeeya, kala wareejiya baash, codeeya.
Maxaa la codayaa? 500 dhaafay.
Okay, horta laakiin iiqir kaalinta labaad inaan ku jiro ninka boolka ugu badan taageerada badan.
Waa dagaalantay.
Ha, 400 kon.
Adiga Daahir Diinaan soo dhigo markaas ogaana.
Laa ilaaha ila Allah. Hadduu Daahir Diin ciwaankan ba wareejina, hadduu Daahir Diin iga guuleysto ciwaanka xaqaa taba ciwaankayga.
Daahir Diina qosolkuu leeyahay.
U tuur isaga Daahir, isaga Laakiin Daahir wuu jiidaya ninkani.
Laa ilaaha ila Allah. Maanaa daa niyo adiga Waalanta yaa ijiidaya niyo Daahir Diini ah.
Daahir Diina qosolkuu leeyahay, dhiigoona ooyinta. Daahir Diina qosolka.
Waalanta.
Percentage adaa badanaya.
Dhiigoona ooyinta. Daahir Diina qosolka, dhiigoona ooyinta. Daahir Diina qosolka, dhiigoona ooyinta. Daahir Diina qosolka, dhiigoona ooyinta. Inaa lilah wala Daahir Diina shacbi maxay meesha.
Muwaalanta adiga hogaamiyaha ruuxiga. Wallahi dad baa la beertaa. Muwaalanta adiga niyo. War aniga Daahirow, wallahi hawiyo igama kaftamaan sax. Nin balaaqiyaan anigu.
600 baa sii maraysaa.
600aan ku dhufanaya, 1000 baan xiraya weliba. Waa majiidaya niyo.
War wuu raaxaysanaya odayga.
Wallah waa ku raacaysta wallah. Ah, wallah waa ku raacaysta wallah. War nin wax gobsanaa. War laa dheeriya.
Iyo liil Gooni u tuurta cartan iyo liil gooni.
Cartan ligooni maya, abwaanka igu baasin, abwaanka waa wataay, saaxiibkay waay. Ah, 700 ka war Daahir. 700 afka ka xira wallahi ka war. Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Salaam.
Wallahi waa jiiday billahi tallah. War dhammaantiin waa mahadsantihiin inta ii codaysay, laandheeryaal, qabiil walba iyo qolo walba tihiin. Ah, thank you aa idin leeyahay, laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. In shacab saas intaa la eg aa yeelatid waa kalsooni iyo gobonnimo iyo dadnimo. Ha, waxaana ka shaqayn doonaa wanaagiina insha Allah intaan noola. Ha, wanaagiina ka shaqayn doonaa. Ha.
Gooni nin taageero laha tahay dee maalintaadi shacabka dhan baa kuwa tali gooniyo. Daardin waa saqiir, waa hore saqiira. Yaa ligooniyow.
Daahirdiina qalbadaa jabta. War Daahir, Daahirdiina qalbadaa jabta wallah.
Waa saqiir, waa saqiiray.
Wallah commentiga fiiri Daahiro, commentiga xataa waa la wareegay, fiiri commentiga xataa waa la wareegay. Ah, lii dollar ay soo qorayaan nin magacaas qurux badanaa. Ilaahu dollar noo dhib. War magacu qurxoona lii dollar bayba ii baxsheenba.
Cabdiraxmaan Cadde.
Lii power iyo lii.
Asalaamu calaykum.
Salaam salaam.
Ma waxaad tahay ee Nuur Abkow?
Bismillahi raxmaan.
Alxamdulilah, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Alxamdulilah, waa arkay video wicitaankaagan hadda arkay.
Haye.
Iyo odayga arrinta ka hadlaya hadda rabay inaan qoraal kuu soo qoro. Horta 4 sano ka hor ka hadlaya kow dheh.
Haye.
Odayga 4 sano ka hor ka hadlaya. Midda kale, odayga horta waa caawiyey.
Haye.
Video asaga uu leeyahay soo post gareeyey, waa caawiyey. Soo Ilaahay ila ogyahay wax oo yani asaga hadda wuxuu ka hadlaya odayga hadalkiisa maadan fahmaynin. Wuxuu ku dhahay Nuur wuu i caawiyey, meeluu ii kaxeeyey, meel kaluu ii geeyey. Aniga horta xafiis aan leeyahay waqtigaasna ma furnayn oo wax xafiisan ku lahaa magaalada Muqdisho ma jirin. Wuxuu ka hadlayan waa 4 sano ka hor videoan ka sameeyey.
Ballanqaad ay gabdho sameeyeen oo ballantiina ayna oofin, waxbaan kuusoo dirina intay asaga ku dhaheen ayna.
Aa, laakiin adiga fiiri, aniga raggina wax caawiyo waa in taageeraa, moogta. Ani ifka ilaa qof wax caawiyo aan jecla. Dhegeyso, ani qof wax caawiyo aan jecla. 4 sano waxayse ku ahaan karin meeshay wax ka dhaceen 4 sano maa, sababtoo ah wixii waa video cusub oo fresh oo hadda la duubo waayo.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odaygaas 4 sano ka hor ay ugu dambeysay.
Okay, haddaa meel
Soomaaliya 4 sano ka hor ugu dambeysay. Anaad Kenya joogaa, 4ta sano ugu dambeysay Kenya joogaa, ma joogib Soomaali dhan.
Fiiri. Haddaa meel geysa, maxaa u dhihi weysay niyahow wixii waan kuu waayey saas waaye? Maxaa u dhihi weysay?
De waa dhahay qasab wixii ku keen. Midaada kale, odayga programkan wuxuu isaga wata maba ahanba. Programka hadda isaga uu la yimaado media adigu kaala hadlayo ma ahanba. Isaga wuxuu wato waxa isaga dad hoos jooga ay riixayaan waayo. Odayga waxa kama ogeyn. Wixii aan ku caawin karo waa ku caawiyey xilligaas. Xitaa saameynta maanta aan leeyahay ma lahayn. Hadda 2 milyan dadaa igu xiran, xitaa dad igu xiran.
Caddeen weydii clipka afka 10 ka hor.
Xilligaasaan bilaabayo sideedba odayga marka waktigaas waxa ahaa wuxuu hadda uga hadlaya waxay tahay horta qofka oday caawin in la caawiyo raw waayo. Wuxuu siduu yahayna waa sax, waa oday indhoola. Muqdisho markaas aan isku aragnay xilligaas, videogana aan sameeyey 4 years ago. Videogaas 4 sano ka hor hadduu noqon waayo, dembigeeda anaa iskale. Waxa hadda video wuu soo cusboonaysiin, odayga dadaa wado, caawinaadna u baahan yahay, in la caawiyo waa caadi, laakiin sida hadda uu adig kugu soo galay oo uu rabo in adig ku caawiyo sida qalad ah.
Ma ii soo diri kartaa wax caddayna 4 sano ka hor inuu ahaa, ama 3 sano ka hor, ama 2 sano ka hor?
4 sano ka hor videos anaa kuu soo diray 4 sano ka hor. Videos wiig uu ku jiraa private inuu ku jiro amaleyna videoga isaga aan ka dubo 4 years ago. Hadday noqon weydo, dembigeeda anaa iskale, Dairo.
Haye, ii soo dir, haye.
Laakiin dadka intay imaadaan hadda ka hor sidaan oo kale gabara ku imaatay maalintii aa dhahday markii labaad, yani maalintii habeenkii koowaad ay weysay, maalin labaad oo la rabay inaad yani ani isoo wacday oon rabay inaad adig kusoo waco, waxay ku tiri kiiska dhan iska dhaaf. Ayadana waxay ugu dulminaysa waxay ahayd video inta shaqadii wixii ay ii dirta dhan aan u qabtay, dugsigii ay tiri ii dhis, dugsigii markaan u dhis kadib videogii aa magaceeda meel ka maqnaa bas, inta kale caddaynta waa u diray. Aday ku imaatay isla habeenkii, adna ana imaada waa isweyn. Habeen labaad ayada aad haddana ku diido maxkamad imaan weyda. Tan hadda waa tii labaad.
Okay, bal ii soo dir horta caddaynta arkay.
Ay bye.
Horta 4 sano social media ku jiraa weydii hore.
Yo, caawa maa fanaaniinta maa fanaaniinta noo casuunta caawa, saaxiibo.
Ma fanaan ma rabno niyow arrintaa. Ani fiir, waxaan ku silaa liigooni.
Raadi Yuusuf waa ku salaamaynaa. Boqoradii baa soo gashay wallah, gabadhi Garxajis.
Bababababa, qof caadi maaha. Liigoon mujida meeqaan haystaa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Daaro Meeqaa dhiman? Meeqaa dhiman?
Mataqaan lacagtaasaan ku aruurshay.
Maya, $1 iyo hal qof.
$1 iyo hal qof, $100 iyo hal qof, $50 iyo hal qof, $10 iyo hal qof. Waa wareey galgalasho hala caawiyooy wii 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 wii.
Hadda meeqaa dhiman? Masaajidka meeqaa ka dhiman?
Maya, adigu masaajidku haddii iska dhismaya isagu dhib male. 120,000 waa lag waa isaga 120,000. Okay, waay kowdhi.
Masaajid weyn waa wallahi.
Iyo dhegeyso, maxaa la dhahaa minaarada?
Minaarad haa.
Minaaradda ah waxaa la yidhi halkii mitirba $1000 kaa rabnaa.
Ciyaar maaha manaarada.
Oo lagu xiray Bal dheereer no magaalo dheer, minaarad dheer baa lagu xirayaa dee oo magaalada dhan laga maqlo.
Manaaradu waa qarash kaliya, qarash kaliya wallah, ma sahlana.
Ya.
Manaaradda qarash kaliya.
Waxaa u baahan tahay
25,000 alaga rabaa minaaradda, 25 mitir.
Wiishka keliya meeqa lagu soo ijaara mataqaan minaaradda? Wiishkaas keliya amba Soomaaliya moogta hal iyo laba qofood oo ganacsataa haysata moogta, qof walba ma haystee.
Haye.
Qalabkaas keliya inta lagu ijaarayaa laga yaabaaba inay 10,000 ama 20,000 ay noqotoba.
Haye.
Muddada oo qofku isticmaalayana waa farxiifiska ujeedaya soo qaba fanaanadeeni baa ujeedaaba. Allahu akbar.
Haye. Farxiyo.
Maga ah.
Farxiyo, soo dhawaad macaan.
Salaamu calaykum abtiseetiin, fiicantiin, caafimaadkiina ka warama?
Waa fiicana Seeta adiga?
Waa fiicanaha, alxamdulilah.
Haye, hal mar sug, sug halkaa mar.
Waa idin
Haa, Nuurow.
Kaamirada dhankaaga ku xirnaad, dhankeygan ku furaa videoga yaa fiiriya hayar.
Haye.
Videoga hadda u jeedaa?
Haa, odaga waay.
Booska.
Natusa, natusa.
24 ma jeedaa?
Ha.
Ay jeedaa 2024 intaas.
Haa.
Daar dheh, daar dheh.
Ka hadlay odayga wax hadda aan duubo video ma dhicin.
Ha, waa xilli hore miya?
Video hore waa kana taariikhda mujeed.
Gabadhii waa kortay horta gabadhii waa kortay horta, gabadhii waaga seerad waa kortay.
Ya.
Gabadha yiristaad waa kortay, naag weynta noqotay, waa kortay.
Fiidiyowga
Gabadhii yareed ay wax problemkoodaba isaga ilmihiis waa mogi odaygan isaga aniga wax naga dhexay ma jirin. Wixii markaas au yar qabto xataa saameynta hadda aan leeyahay ma lahayn. Yani caawinaad hadda maanta aawadu ma jirin. Wax hadda ah ma ahba odayga waa kana odayga ila taagay mujeeda.
Haya, Allah ku barakay, mac salaam, khayr isuguna.
Mahadsanta.
Haya, Farxiyo Qura, soo dhowo, warka isii, warka igu laba. Haya, Maraykanka warka soo laabanay.
Maraykanka 11-ka waxaan ku leeyahay tii xafladda dumarka oo September.
Haye.
Insha Allah 29-ka oo ka horeyn waxaan rabaa inaa aado Ohio siyaaro 18-ka wixii ka dambeeya waxaan ku dhahaa am in London insha Allah hadduu Ilaahay idmo wixii ka dambeeya.
Haye, Maraykanka gabdhihii oo Minnesota dahab ma kugu xirxireen mise weli xaflad dahabka laguma samayn?
Waa 11-ka September waaye hadda bishan dhalanaysa koo iyo tobankeeda.
Sababtoo ah Sharci waxaa ka jira oo waxaa ka jira sharci, waxaa ka jira Minnesota gabdhaha tagay caanka ah dahab ayaa loo soo gadaa, dahab ayaa lagu xirxiraa. Adaa ugu caansan waqtiga marka.
Waa arkaynaa abtiyo, 11-ka waay tayada weli lama gaarin laakiin adaaba arki doontidbo.
Waa arkaynaa haddii iskoorka hadaa jibi weysa waa kugu camirnaynaa.
Igu camirta.
Daahiro, may maqashaa?
I don't mind.
Haa, gabadhaas Farxiyo Fiska xalfadaasay leedahay 11-ka. Tigidhada reer Minnesota waxaan jeclaan lahaa inay kuu soo dirto tigidhka 24-ka iyo Karmel iyo dukaamada Soomaalida oo dhan gabdhaha Soomaaliyeed baa haya oo marka in dee tigidhka la iibsado oo gabdhaha Soomaaliyeed ay si fiican uga soo qayb galaan xalfadaas ayaan rajeynaya. Intaasaan ku darsanaya insha Allah.
Bas, qaar Allah ku siiyo.
Waa mahadsantahay.
Maya, maya, xafladaada waxaan rabaa markay dhacayso inaan inta ka naadiyo.
Waa kuu soo diraa tigidhadan kuu soo diraa abti, flyerskana haddan kuu soo diraabo akhbaarna waa kuugu reebay.
Abti Daahir, waa ku salaamadiya asxaabtaadaba.
Waa kaa qaaday.
Abti, maalin baa ballamis wax dhahday dhar baa gadaya markaa tiri insha Allah mar uun imo.
Aniga imika dhar ma geli karaa, laha lamaya masaajid baan dhisayaa.
Abti, waxaa dhaca asxaabta inay iga gadaan baa laga yaabaa shacabka.
Ani masjid baan dhisayaa, masjid daahir daahirka hore maaha, beyt Ilaahay baan dhisaya.
Allah kula garab galo. Allah kula garab galo.
Waxaan rabaa
Anna hooyaa rabaa inaan ka farxiyo hooyo miskiin.
inaan arko masjid laba dabaqa oo la dhisay oo munaarad munaarad dheer leh oo la yidhaahdo waa kaa masjidkaas odaga Sheekh Al-Sharaabo sheekha u keena, awal shaa'i sheekha u keena, washiilan sheekha u keena, Sheekh Cabdulqaadir Shaydilaa wadaahir cala zawaliya Allah weliga Ilaahay baa dhisay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah kula garab gala abti.
Sacadku markay 40 sano gaaraan waa suufiyoobaa.
Hawl weyn wey.
Horta idin warrabo, horta annaga waxaan qabno wey. Qof kastoo sacad soo fiiri, qofka sacadka markuu 40 sano gaaro suufi buu ku dambeeyaa. Saas ma ogtii? Horta qofka sacadka ah siyaaro iyo qur'aan akhris iyo suufinimo ku dambeeya. Waxa kuwa waa ka simana, bal soo tijaabiye. Qof kastoo sacad markuu 40 sano gaaro wuxuu ka shaqaynayaa suufinimo.
Hayaas Abti Daahir, asxaabta waxaan ka codsadaa
Ha.
inuu hooyo caawa iiga farxiyaa. Dhar bay gadaa meesha fiis xumaan ka haysaa, dhowr jeerna waa iniimi dharka maamada intii awoodda inay naga gadato uu sadaqaynaya, kii sadaqaysanaya, kii loo soo dhiibayo, intaa bes.
Habeen dambaan kuu sameeya taas ee hadda halagu follow gareeyo.
Hadday soo qabaabtiyo macaano marna awow ay tee islaan ceer aye.
Haye haye, salaamu calaykum, haye.
Aan kuu soo dirto flyerska iyo tigidhka and I think online online inuu leeyahay.
Yasmin soo qaba Yasmin Yaaska soo qaba Daahiro.
Haye.
I think online inuu leeyahay.
Yaasmin Yaaska haddaana arkin iimaankaaba iga tagaba, soo qaba gabadha ah boqoradda.
Marka
Ma irmaana waayaha, laakiin irmaan maaha.
Subxaan Allah.
Ma wallahi libax maahane, libax intii hore noo siisaa naga badane. Ah, war waa madax moogta, reer madaxay kasoo jeedaa moogta.
Wali gooni u kahay ha wali gooni u kahay.
Yaasmiin soo dirso ubax sheeka ina hayaa.
Yasmin waa soo geli.
Waagii hore markaan soo kaco waxaan ku ka dhex jiray Xasan Sheekh muxuu sheegay iyo waxaan ku ka dhex jiray hebel muxuu yidhi iyo siyaasadda xagee u socotaa, iyo Siciid Deni ka waran, Axmed Madow ka waran, iyo Somalilanti ka waran, Mustafa Cagjar, waxaasaan ku dhex jiray. Hadda markaan soo kalaxo waxay soo wacay eedo waa ladanahay ii waran, haa idheegaasi okay, faylantay waykaasoo weelaasay, waxaasaan ku dhex jira 12-kaas. Qaar baa isoo wacay celi ilmihii qur-aanka ka dhameeyeen, qaalinta laga bixi, qaalin dugsi laga bixi. Fiiri, waxaasaan ka shaqeeyaa.
Balood markuu qofka aan lacagta siiyo oo maskiinka ah ama aan wuxuu rabo u qabto, waan farxaa, aan dhab waa iskala waayaa. Dhegayso, hadda ka hor baan yidhi qaadkaan joojinayaa. Markaan qaadka joojiyey yaa waxaan bilaabay qaadka in waa joojiyey moogta dadka inaan lacagta qaadka aan ku cuni jira siiya ayaga oon dhaho hadduu soo daha xaguu soo marayaa, waa wacayaa oo u dhiibaya telefoonka, hoo waa kaan kuwa qaadka wadi, xageed soo marsiinaysin, ragga wax muu haysaa? Ha haye, ii warrama, iyo cabitaankii ka maqan yahay, yaa bilaa cabitaana oon siiyaa. Ani waa iska daayay qaadkii, maxaa i daba dhigay? Bal maxaa i daba dhigay? Wixii cunaya waxaan cunay. Marka hadda sadaqadii bay iga dhigtay, fiiri.
Dadku inay ku aaminaan, Daahirow, waa de burji Ilaahay oo qof walba siinin.
Maya, laakiin Sadaqadii bay iga dhigtay.
Maya, wad wallahi hadda arrinta ugu wanaagsan baa wadaa masaajidkaas.
Way iga dhigtay inaan wax dhiso.
Meeqa sano, Meeqa bilood bay kugu qaadanaysaa? Ma sanad? Waqti noo qabo maanta, caawa waqti noo qabo.
Halkan 35,000 ma taallaa?
Ah.
Haddaan cirka u boodo oo galgasho, bil iyo 15 cisho waxaan hayaa $285,000.
Maasha Allah. Maxaana kulligood meeqayn isku noqonaysa wadarta guud ee dhismaha iyo waxal qalabka macal rooga?
$285,000.
Bil iyo 15 cisho.
Adiga 2 bil biidhe iyo sita dheer 2 bil.
2 bil, ah, okay.
Ha.
Ka jar 35,000, 250 baa kugu dhiman. Ah.
250.
Habeen walba haddaa qabatid 10,000 waa keeni kartaa, ku dhufo kalkuleetarka.
Ah, laakiin saa u riixaya si dhib lama aha, fiiriya. Saa u riixaya hadda u qorsheeyey dhibba malaba. Shirkadda waxaan siiyey derbiga weyn ee xarunta agoonta inay dhisto, oo derbiga qandaraaska derbigan siiyey, derbi qurux badan oo diyaarsan oo gajeelayaal waaweyn leh oo dhowr albaab leh inay i samayso. Qole waxaan siiyey mashruucii ceelkii dhis, ceelkii qodaayeen. Qole waxaan siiyey dugsi qur-aanka inay diyaariyaan. Qole waxaan siiyey masjidka inay hagaajiyaan.
Qolo musqulaha Qolo musqulaha si midda labaad, musqulaha Soomaaliya ee la kala loobsanay ka daa musqulaha.
Maya, musqulo VIP ah.
VIP caalamiya ka dhig, saaxiibo. Waxaan islaamaha dhabarkii ka wada jaban moogtasay.
Marka intuu ii socdo masjidka dhismihiisa ayaan ku dhex wadayaa aruurinta dadka, anoo tusaa videoga programkii meeshii culimmada tagtay, sheekh mataqaanaa Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif iyo Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo culimmadii oo dhan meesha joogto oo ka hadlaysa agoonta, wuxuu mataqaanaa programkiisa u socday yaan dadka tusinaya. Waxaa laga yaabaa inay milyan gaartaba projectiga, inuu milyan gaarto.
Qolooyinka mucaaradka ma toban toban kun qofkiiba ka qaadid?
Waa ka qaadi karaa.
Tusaale Sheekh Shariif.
Xalaalnimadaa laisku haystaa, waa ka qaadi karaa.
Waa xalaal yaa dhahay? Waa xaaraan xoolahooda, Daahirow.
Maya, waxaan ka hadlaa ragga dowladda ku jira iyo kuwa mucaaradka iyo waxooda xalaalnimadooda
Okay. Taa waa sax, walaa waa sax, laakiin ya.
Hadda wixii maogta inaan naar ku gala ma rabaa, in kurtuna inaan janno ku gala rabaa.
Ma waa sax, waa sax. Waa sax. Kolleytaba qof oo lacag xaaraan haya horta masaajid la aadi maye, laakiin lacag xalaala qaar badan oo haysta nimankan, qaar badan oo ganacsataa ku jirta oo la yaqaano.
Wallah, Soomaaliya xaaladdu adagta. Soomaaliya qofka maxaan cunaa oo ka fikiraya.
Maxaan cunaa, maxaan liqaa.
Wallah, Soomaaliya sida hore ma ah. Fiiri, ma og tahay baadida haddii kula joogto ayaama inaad leedahay umalaysaa, soo ma ogid? Markii ay caado aad ka dhigato inaad iska cunto wax oo aad u fiirin maxay yihiin, marka dambe waa la qabsanay, waa la qabsanaysaa. Yusuf, bal dadka aan kusoo qabtay.
Abti, waa kuu soo dira flyerska oo haystaa yaa.
Haye, asla sheekh soo qabo. Yasmin yaska waa tanaa. Inaa lillahi.
Jira mogta Yaasmin Dahab baa loo baxshay hadda, mogta Yaasmin Dahab.
Ah, anigana anna hore waxaa liigu bixiyey Daar Dahab.
Okay, salaanta waxaa ugu horeynayo
Isku qiimay marka Yasmin Dahab iyo Daar Dahab.
Horta liigono in adeerkay macaan waa salaamayaa Farxiyo Fiska baashii loo kala horeeya mogta walaal Agshay kabacda kuwin soo Dahar Cali soo dhiiga biyo maaha. Waxaa aniga u muruso u jeedo horta dadka u salaama. Dahar Cali soo warkiisa.
Wallahi waa Saa'id waay.
Maxaa qaldan?
Waa kibirtay.
Teeda kaleeto markaa dhehaysa
Mar baa haddaa salaanta aniga bilaabi weysay.
Afar markay kontonka gaaraan waa suufiyo adama suufiya noqoto weli ummadda Ilaahay weli aa baabi'inaysaye. Subaxdaa soo kacday maxaa ka bilaabaysaa? Maxaa soo dhacay iyo video ma lasoo qarxiyay yaa ka bilaabaaye? Adaa weliba tobaken.
Aniga hadda caawa waxaa idinkala xishooda mataqaanaa, Ilaahay buu ogyahay. Nin halkaa ku jira baraha bulshada Aa naa guursaday oo gabar leh oo Yurub degan. Gabadhii uu ka tuujiyey, gabadhii baa sheegtay, "He's touched me."
Waa kaas hadda naga daadadaah, naga xisho wallahi.
Wallahi.
Bilatalaah.
Wallahi.
You gonna thank you, bro.
Caawa la xishooda inaa sheegay, "He's touching me, touching me."
He's touching me, he's touching me.
Orayga waa kalaa fiiri, waxay ii soo qoreen subxaan Allah. Mogta marka hore kow alawal markaan bilaabo sheekada, subxaan Allah, waxa kaan iska jooji ilaa mogta kadib warka way ka helayba. Waa shaydaan baa ku jira mogta gabadha.
Wallahi alcadiim.
Shaydaan baa ku jira.
War horta Daahirow, sheekan ku haya horta nimankii Daa'uud xalay waa is awood bay soo bandhigeen. War ma ogdi, waxba ma ogdi mogta.
Haye.
Niyo midaan la yaaba nin horta yubas Daa'uud maahan miyaa, saaxiibow?
Ma aqaano wallahi wuxuu yidhi.
4 malyan bay ku dhufteen wiilkii leef walba joogaa xalay beesha Daa'uud keliya.
Haye.
Hadda maxaa hayaa? Nimanku dib bay usoo kaceen.
Hadda Roberta Calasow iyo Cali Xuseen shaatiyaasha wasaqa ma ka bedeleen?
Adkaata u fogaatay.
Taasaa ka horeysa Daa'uud.
Okay, qofkan Daa'uud ka fogood, Daa'uud ka fogood.
Ma hadda ka hor nin Daa'uud
Ogaasadii waaye. Ma ani Daa'uud mushkaas, laakiin Abgaal waa abtiyaashii waaye. Ogaasada ka fogow.
Adiga hooyadaa waa islam soo maa?
Mid kale wax u dhegan yihiin oo la yidhaha Jacbur.
Doesn't matter, Abgaal is Abgaal.
Laakiin waxaan la yaabana ini ayadaa ma sheegtay sababta xalash loo haysta la yaabana.
Ayadii reer Nimcaale Landheero, ilaa ka taxadira, loo naxariista.
Ayadan la qarinaya ee markasta laga hadlay ee Guriceel ma keliya
Waraaniyo Daahirow, waraaniyo Daahiro, waxaan kuu taageersannahay gabadhan ayadid waa bah qumis. Fiiri, waa reer Nimcaale. Aniga ayadii waa reer Xaaji Saleeman. Aniga ayadii waa reer Xaaji Saleeman, fiiri.
Waa baha qumis iyadan ahaa.
Ha, waa bah qumis walaalo. Waxaan ku aaminsanahay ilaa wax dhiig baa jira mogta.
Dhiig baa jira mogta.
Ha.
Aniga hadda waxaa idin jecla hadda ma taqaanaa, xalay hadda heesta gabadha u saaray, heesta Karinle ee gabdhaha murursade. Sababta ma taqaanaa? Habar islaantan dagaalkan naga ka keenay gabarhka Faaduma Gidiir la yidhaahdo.
Gabadhi Dawsa Leyli ah waxay taagan tahay Boqor Daahir qof aan maba aaminsanin anaa hadda iga aguurtay.
Haa, Dawsa Lady kaasha ii bilow hadda.
Wallah, laakiin waa ogow gabadhaas waa tujaarad weyn waa mogta.
Haa, maya, si kastay tijaaro u tahay kuu sheega, caan dhiig mursadaa kusoo baxaya.
Raladii gabadhu waa gidir, gidir waa warsada.
Mursada meel ka soo gelaya.
Ah.
Yaasmiin saasay dheheen markay Idriis libaax gacanta saas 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 saas.
Ilaah iskiis waa suuxaabo. Anaa normal ah isku malay soo ma ogid.
Markaasay saas ay tabar isgirihee soo ahay. Hadda ka hor daahadiina anigoo TikTok markuu cusbaayow ow libaax maalin asoo tagsiila aad baa u duruufaysanaa, wasaqa ka muuqata badan daahardin iyo duruuf baa ka muuqata.
Ummadda dhan wasaq iyo duruuf.
Shaatiga barabaraha lahaa shaatigaas.
Dadka tinta xitaa si fiican u shallaysta ma ahayn, si furuuti socdo oo dibeetiga dhiigla-aanta ku dhacdo kale furuutiis.
Ummadda u baabi'iyey.
Markaasuu libaax ii soo diray, hooyadina waa reer Jalaf ii soo
Maasaa libax, maasaa libax kusoo diray.
Hooyadii xog dhahay.
Waraanka waa laandheer wallah.
Markuu ii soo diray libaax, markuu hooyadina waa naag reer Jalaf, reer cilmu dheeraha si ugu dhac artagay baa dhiigga ku shubay. In yar kadib markuu saa ii soo qoray, waxaa ii soo dhacday lain shakartum la asiidanakum jadiid. Libaaxii oo quraan lagu dul duubay, ninkii ugu horreeyey libaaxa oo diray qur-aanku dul duubu ahaa. Soo dadka heesa ma saartaan, qur-aanku dul saar. Markaasuu yidhi haddaa ay tiraahda be, haddaa ay tiraahda kelida ii bixi kuu bixi asoo abtigay matid. Intii soo waayay libaax ma soo diray. Aniga hani gorod iyo gabdhihan jafay iyo hobyan GSS iyo kaca wiilka abti baa loo yahay ka qurxiya madaxweynaha hartiba u tartamaya caawo ha loo dirsa. Waxaa ka siinaa abtiyaa loo yahay abtisu idinku maalay uu leeyahay, idinku maalay uu leeyahay. Markii uu naga caana cabay 8 bilood hal sano.
Oo qarxay oo caan caan dhala noqday.
Oo amaama ismuufi soo baxday habarta saruurka qabatay sacadka yaab ilaah yaab oo ku helay. Waxaan ku qanciyey Sacad iyo Saruur waa mataano, waa micnaha waxaana annaga dad oo jecel labadeenas qabiil moogta aad isu jecel, aad isku leefleefnaa. Waxa idhi marka idinku Saruur iyo Sacad maxaa u kala jeceshiin? Markaasaa barashanka Sacadka uu degay.
Waa degay, waa degay. Ha wallah, horta ayaana horta maami ismovie lagu daba degnaa, laakiin wallahi horta Daahir ogow ninkaan jeerteenka awood buu isku soo saaray, ogow yaa.
Ninkaan annaga oo ah derbi ma ninkaana Sicid laba nin waxaan dhahaa asad hoos tegaysaan ku dhahay, waan hoos tegey wuu ogyahay.
Wallahi Billahi serious marka laga hadlo.
Fiiri.
Waa
Ayaanta hore yaa wuxuu diri jiray, haddana hal habeen buu wuxuu dalbaday 100 libaax baa lagu dhiftay habeen. Ninkii iminka tigid diyaaradda kama degaba, ninka baahi baa haystay, iskuma jooga Ingiriiska mogta. Dadku waxay u maleeyaan amiirka oo la dhashay reer Qalaf mogta, amiirka soo wacay war ninku ma soco jirin markuu saaxiib kula soo diyaarad ka diyaarad Nairobi, Muqdisho, Garowe, Gaalkac u dhexeeya. Ninkii wuxuu yidhi dadkii wuu soo dhex gala bulshadii, waxaan daruuf baa hayse. Markuu joogo London, taksiga, canshuurta, kelida guriga kama badna moogta.
Ha, kama badna, intaas kama badna.
Ha, marka ninkii daruuf baa hayse, ma fahansana Majeerteenku.
Muxuu ku keenay inuu barida solar gashto, uu yidhaa taleefanka laga dabayo maadaama aan habeenkii oo dhan live ku jiro. Taasaa mucjisaa maxay heer oo inta futada qalin galo oo solar ku xirto.
Xalay
Uu yidhahdo, macnaha markaan waddada socdaa ka dabaysana.
Beelihiiraan inta u timid Yubos waxay ku tiri liigoona, wuxuu ku dhahay futo oo Yubosaan ka jaajgaraysanaynaa. Markaas waxay
Yubas waa ka jiida hadda. Waxa ina gumad waa Daahir, wallahi bilah. Ani habeen horta dor had misoo wacd anoo life igu jiro maka soo bax makugu imid ixtiraam malaa saaxiibka war mafuustaa la riixay, waxbaa la karkarinayay, aniga igu soo kala qabtaba oo saa nin baa imaanaya, mooto diraya, waa ku tuuraya. Ba waxaas ka hor qolkiis dambe ma tegaya, aniga waa go'aanan ka qaatay.
May, horta si uu qaab daran yahay.
Wallahi saaxiib.
Caawa burjiga aan fiirine, lacagtan 35,000 ah ma ka dhigi karnaa 36,000? Kun ma ku siyaadi karnaa?
Aniga waxaan aaminsanahay shacabkayga kun horta waa ka helaya.
Maya, burjiga caawa aan fiirsan intaan faatixada marano.
Ah, noo mar faataxada.
Adiga Yaasmiin iyo Farxiyo Fiska iyo Daahirdiin iyo Agshay iyo Badrool iyo Kuwisosoy, intaan caawa faatixada marano, inta hoos joogto lacagtaas kun ma ku siyaadi karnaa?
Waa ku siyaadi karnaa. Wallahi waa ku siyaadi karnaa $1000 soo maa?
Ha.
Oo afka hore waqti noo qabo marka koonis ma lagu diri karaa marka qof walba?
Maya, Koonis ma rabno, koonis ma rabno. Koonis, Sheekh Maxamed Cabdullahi wuxuu dhahay lama hubo saxnaantiisa inaad koonis aruuriso oo masaajid aad geliso, lama hubo saxnaanteeda, marka ma rabno.
Okay, wabillahi tawfiiq, si caadi ah.
Waa lacag Riba fuuraysa, riba saaran kooniska.
Ha, walaa waa run, sax.
Ha, dadka hoos jooga horta aan la tashado intaanan golaha ku ceeboobin. Ma idila tahay inaan daqiiqado kooba $1000 aan ku aruuri karno? Waxaa weeye qofku wuxuu geli karaa hal kiish oo shamiito ah, halka kiish waa $10. Qof wuxuu noo gidi karaa 1 mitir oo minaaradda masjidka ah. 25 minaarada nagala rabaa. Minaarad kasta waxaa weeye waa $1000. Haddaan rabno waxaan samayn karnaa minaaradda 15, 25 minaarood aan 25 habeen aruuri karnaa. Macnaha habeen kasta $100 ama habeen kasta 2,000 ama habeen kasta 3,000 aruuri karnaa. Adiga wiigyada qaar 5,000 waa aruuri karnaa, daamero 4,000 aan aruuriyey. Haye, yaa noo bilaabaya? Qofka ugu horeysa ee noo diraysa lacagta ugu horeyso oon faatixada u marnay yuu noqonaya. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي إذنكي الله idinku irsaaqo. Qofka ugu horeysa noqon soo saar, soo saar, soo saar.
Yahay.
Gaarigan inaan kugu gado ma ahayn, dhibaa naga raacay. Waa gaari aan la istaajiyey, non stop noqdo. Xaafadda intay martaa le hadda dadka waxay leeyihiin halkaa iga leexsan.
Maxaanan istaabaa dee. Meesha baabuurka ilmaha ku korsanaayo.
Gaarigii intay hadda maraysa aanu leeyahay, gaarigii maba istaagayaba, xaafadii oo dhan bay saa ugu dhex wadnaa.
Suu ku istaaga, anaka hooyooyinana caruuraan haysanaa, ilmaha hadda banooni u wadaayo la socday.
Haye waaye, waa kugu shidaalka, laakiin xasuusnow shidaalka inuu qaaliyoobo.
Iyo haddii Soo dirhee shidaalkay, waaba ogtahay, ma soo dirtid? Maxaa qabahe?
Haye, ala socdo. Qofka ugu horeeya ee dugsi qur-aanka caawa aan faatixada u marayno masjidka yuu noqonayaa. Haddaa $100 siiso, 10 shamitaha noo gaday. Haddaana siiso, Ilaahay kuma sama diiday, ee 220 shamitaha noo gashay. Haddaa 10na siiso, hal kiisho shamitaha noo gaday. Haye.
Hal mid ma kuu sheego
Abti, sideedaada nambar iigu soo diro, hadda kahor aan isticmaalna aniga, adi iigu soo dir WhatsAppka hadda. Anaa bilaabaaye.
Ingiriiska.
Oo intee ahay, intee?
Salaam bangi.
Ingiriiska haddaa kasoo diraysa waa kaasaa.
Number Ingiriiska anaa ku siinaya.
Xisaabta meeqay noqonaya?
May, anaa u diraa, sug, anaa u diraa, sug.
Anaa bilaabaaye, waxaan bilaaba weligay laguma hungoobin. Waa Salaama Bankiga yaa lambarka WhatsAppka hadda iigu soo dir.
Haddaan kuusoo diraya, haye.
Bisinka ku bilow.
Curada, maasha Allah, maasha Allah, bismillah.
Curadda la sheegaba waa ficil.
Curada, curada, haa.
Maasha Allah, waana curadeenna ogow ya.
War yaaska aada ku salaama.
Waa kaa qaada, waxaa haysaa walaashay.
Jawi deganaan bay
Yaaska maa fadhida maku arkaynine.
Aniga Queen Soso ku salaamaya.
Waa kuu taagana.
Tadka aniga haba iyo mugta xoogaa ku fadhiya meeshaan ogaadaya.
Maa kaa qaldan?
Aniga ina agtaas fadhiistaba ani haba muku liigun daas u fadhiyaa.
Ha. Wallaahi bilaa adeerkaya soo xasuusta mogta.
Aniga dagaalka Daahir iyo Yasmiina la yaaba, isbuuc waa heshiis, isbuuc waa dagaal.
Aniga waxaan soo xasuusta mogta adeerkay.
Waa wareer aniga.
Dhegeyso. Adeerkayga oo adeerkay oo la dhihi jiray Xaashigalti Gaalkacyo tegey. Markaas Xaashigalti waxaas lahaa, waxaa la siiyey waa soo dhaweeyey ninka odaga, waxaa la siiyey hal geela la siiyey, hal yaray ahayd. Marka xaafadda iska joogi jirtaasha asagana hasha soo dhaqaajin jira, hala siiyo, hala soo daaqsiiyo, waa u fiicnaa hasha mogta. Hashi way xoogeysata. Marka hashi markay xoogeysato waa la waayay maalin dambe. Xaashigalti hashi male. Markaasuu raadshay, u baxay, dhinacanna waa ahay baadiyu aaday. Hal ma aragtay yaa khay? Markaasaa lahay oo hashu maxay ku lahayd sumad? Markaasuu yiri, yaa khay, sumad male yaa khay, hashe idinka hal ma aragteen wixiina ahayn, hal aan geelin loodin ahayn ma aragteen? Markaasaa leeyahay, maxay ku lahayd sumad? Isuu yiri, yaa khay, hal oo ciyaalka xaafadda ee iska keeni maskiinay baa hadda lee kibirta mehe meel jirta hadda.
Hadda fiiri.
Yaasmiin.
Suusi la yaabanaa, ma ogtahay weli soo dirhee Gaaska soo dirhee ay ku haysaa weli.
Hadda lee kibirta mehe Yaasmiin.
Suusi ma 3 sano Daahir Calisoo gaaska soo dir mise daroos maxay tala.
Yasmiina, mida kuu sheega abaayo, xoolaha marka baabuurka adiga leeda waa dhaqaaleynaya, laakiin markaad lacag aada lahayn uusan aada ka bixin oo free aa ku heshid, dhiiggaa ka keenaya abaayo.
Waa garta, laakiin inaa meel aa hal sano fadhisid maa mogta. Waxaa laga bartaa, waxaa lagu kor aruursadaa, waa laga faa'iidaystaa, koraa loo socdaa, laakiin meesha daa fadhisid dhibaato ma.
Mida kale Mida kale su-aal ku weydiiyey, codkayga goormuu nin isku bedela abaayo? Codkayga ii bedelataba, maxaa qaldan Yasmiine?
May walaa codka.
Waa halaawday abaayo, saan jirin, maxaa ii kaa
Okay. Hidkaa gaari, hidkaa gaari, raalo raalo, inaan ka hadla ma ahayn soo
Ayadaa kuu soo
Bismillaahi raxmaani raxiim.
darteed.
Yasmiine, soo laabahe, soo laabahe.
Weliga codkay khatar kula noqdo miyaa?
Abaayo Saan ma saan
Walaa is sheeka ku haya. Codkay ma caawa khatar kula noqdo.
War soo qora dadka bandhigayaala soo qora, way silaawday.
Miskaa walaa masaakiintan gaajadish.
Codkii Daahira kula sheekaysanaysa anigana ila soo gashay, ka warama. Innaa lilaahi wa innaa
Shaadiyo Sendiko waa kuu soo diray, luuqaan kugu soo diray, laakiin imada aqbalin. Waa kuu soo dhaciyey.
Maxaa noo soo dhaca Daahiro? Maxay maraysaa? Bal dadka u sheeg.
Shaadiyo Sendiko waa kuu soo diray nambarka UK. Daahir Calis waa ku qoran. Fiska waa u diray. Saaxiibkaa ma la dilay, ma la dilay mise xalaa waa la dhaawacay? Yusuf. Okay, intaa hadda kuu haya kuu sheega. Waxaan kuu hayaa 20 pound oo ay soo dirtay Qadra Xasan. Waxaa ku dartaa 20-kaas pound 10 ay Sagal soo dirtay. Sagal ay 100 noo soo dir, adeer macaan. Allah ku barakay, 100 noo soo dir. Sagalay xaggaad naga baqaysa, adeer macaan. 100 soo dir. $30 haynaa. 30 waxaa ku dartaa, 30 waxaa ku dartaa, sugaa fiirshe.
100 fiskaa ku dar.
Ma EVC gaa socda mise Zelle hor Dairo? Aan sugaanay.
EVC ma socdaba. Furo 5565660 00. EVC-ga qof kasta waxaad awoodda ku soo dir.
Team Zelle UK meeqa marayaan hadda?
20 UK iyo 10 Maraykankaan helay, wax kale ma helin.
30 bis aye, bismillah.
Ha. Haye. Yusuf. Yusuf. Bilowga Farxi Fiska baraka uu leeyahay. Boqolka ugu horeysa Farxi Fiskaa dirtay caawa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye. Haye. 25 daqiiqa ku xidhanay, 20 daqiiqa mar 19 daqiiqa maraynaa. Haye. Qof kastoo waxaad hayso ha baqaylin. Maanta waa adduun, bir waa aakhiro. Malagu meeluu kuu soo jiro ma taqaanin. Dhibaatada sharta meelay kuu soo jirto ma taqaanin. Waxa cimrigu dheereeya waa sadaqo. Waxa waalidkaa qabriga ku jiro loo gaarsiinaya waa sadaqa u bixisay. Waalidkaa xanuunsan waxaad ku caafimaadaysa waa sadaqo.
Ilmahoo kaa qaba autism ama kaa xanuunsanaya ama kaa qalqaali iskuulka diidayo, meesha aa uga badbaadi karto waa inaad sadaqa bixisaa. Annagu islaam baan nahay. Waxa weeye waa inaa isfarno wanaagga, isfarno wey, waa inaa markas isxasuusino wey. Waxaa laga yaabaa inuu stress ku haysto. Stresska wax kaa bii kara waa sadaqo aad bixiso oo qof maskiin aad siiso. Ma aha inaad hoos fiiriso.